Hala share gareey, hala share gareey, hala share gareey, saabay. Gabadha Farxaanow. Salaantiinni waa diyaare, soo dhawaada. Ya waryaada reer Muqdisho. Ya waan soo socdaa, waan soo socdaa midnimo. Buuhoodle lafteeda walla live baan ka soo gelaya walle. Ya Jigjiga iyo Buuhoodle iyo Muqdisho waan u socdaa. Ya soo dhawaada. Ninkii wax iska celinaya waa la socdaa, waa la socdaa. Gruubkii nabada nool keligaa miyaa maraya adeer? Ya walaa isgaarsiiya, isgaarsiiya. Jabkii caawa Ruushkaan ka sheekeynayna oo idin tusinaa, fiidiyoan daawasiinayna si loo jabay. Gobolka Gedana waan ka hadli doonaa insha Allah bismillahi karim, waan ka hadli doonaa. Share gareeya. Ya anshaxo, share garee, share garee, share garee, share-ta baro, qoraalka share-kaa ka horeeya. Faysal, soo dhow. Aniga ila hadli karaya Maxamed Maxamuud Nuuriyow, maxaa ciidan lagu samaynayaa? Ciidanka dhan baana iskale u talinaya. Markaa soo agmara saasaa laydin odhanayaa. Qofka ajinabiga ciidan loo diyaariyay. Saddexdii cishay naga tegey waxaad daawanayseen dagaalka Ukraine ka socda iyo Ruushka ayaa daawanayseen ee gardarrada, laakiin caawa warbixino kooban ayaa idinka siinaynaa. Ruushku saddex qaybood, saddex waddan ayuu kasoo weerarayaa. Waddankiisa Ruushka wuu kasoo weerarayaa, jasiiraddii uu qabsaday Alqirib buu kasoo weerarayaa, dhanka Belarusiana waa kasoo weerarayaa. Waxaa dhacaya ilaa maanta ilaa shalay inay baarisuugo kusoo degayeen oo ay caasimadda usoo jirsadeen xalay 15 kilomitir. Biriisho dhaadheer oo dhulkaas ku yaalay ayaa lala sugay. Biriishadii gelayay ka imanayay Belarusiya markay kasoo gudbeen waa la wada gooyey. Bal intaanaan tafaasiisha ogol, horta fideogan hala daawado. Dajirow, soo dhow. Ruush maa dee, anu waxaan kuu sheegaadan ciyaaraha u qaadan. Ya nimankan Soomaalida waxay kuu soo qorqorayaan qofan al luuqadda Soomaaliya keliya yaqaan baad doonaysaa dhegeysto. Nin aan luuqad adduunka garanayn, laa Carabi, laa Ingiriis, laa Faransiis aan garanayn baad dhegeysanaysaa. 3000 oo waxaa yaalla meyda ayaa yaalla, 3000 oo meyda ayaa yaalla. 3000-daa waxay kasoo gudbeen Belarusia, baarashuweyna kusoo degaan bay doonayaan oy kala gooyaan meesha la yidhaha Poland iyo Ukraine inay kala jaraan bay doonayeen, maadaama oo mucaawimo badan kusoo socoto inay halkaa galaan bay doonayaan, hawadayna kasoo daateen. Waa kuwa qayboodii horreeya. Daawada, hala daawado horta, kan daawada horta. Meeshan inaad la socotaan in kale mooye, horta dowlado weyn baa ku dagaalamaya. Haddaan dib idiin celiyo, wadamada waaweyn waxay u dagaalamaan undercover wax la yidhaha bay u dagaalamaan. 1950-kii labada Kuuriya markay dagaalameen, Kuuriyada Waqooyi waxaa qabsaday ciidamo Maraykan ayaa qabsaday. Ciidamada China iyo Ruushka oo dariiskii laga dhigay baana la geliyey, 50,000 baa halkaa kaga dhintay. Dagaalkii Vietnam baa ku xigay, sidaasoo kalea Maraykanka loogu galay. Waxaa ku xigay dagaalkii Afghanistan baa ku xigay oo Ruushku soo galay. Maraykan iyo caalamka Islaamka oo dhan baa la diriray, waa laga saaray. Kii Ciraaq ayaa ku xigay. Haddaba dagaalkan ka socdaay Ruushka iyo ka dhex socdaay iyo waddankan waa dagaal caalamiya weeyaan. Dagaalkan meesha waxaa ku jira diyaaradaha Bayraktar baa ku jira ee Turkidu ay leeyihiin, mucjisada caalamka Ukraine. Ciidankii Turkiya ayaa meesha ku jira, ciidankii Turkiga ayaa meesha ku jira, ogaada. Markaa maadaama ciidan Maraykan iyo ciidan Turkiya ku jiraan, Ruushku inuu si dhibir kusoo galo way adkaanaysaa. Meesha waxaa yaalla diyaaradihii Bayraktar.
Gantaalaha la yidhaha kooraalka oo tashwiisha ayaa meesha yaalla. Waxaa la gooyey buundooyinkii soo gelayay Ukraine, maadaama ay dhul wada biyaa tahay. Buundooyin webiye ayay leedahay badan bay leedahay, waana dhul ballaaran. Dadkan Yurubta jooga anbaa fahmi doona. Waddanka Spain iyo waddanka la yidhahdo Jarmalka labadaba way ka weyn tahay Ukraine, labadaba way ka weyn tahay. Dadkoodu waa 46 milyan weeyaan. Xuduudda wadamada la leeyahay 4800 oo kilomitr baa lagu qiyaasaa. Inta wadan uu xuduud la leeyahay 4800 ayaa lagu qiyaasaa. Ruushka keliya ayuu 760 kilomitr buu la leeyahay, oo ay jasiiradda Alqirim ku jirto. 200,000 oo ciidanka Ruushka, Faadmayso dhow, 200,000 oo ciidanka Ruushka iyo 10 ilaa 10,000 oo taangi, intaasoo madfac, intaasoo diyaaradood baa imanaya. Xaggii la isku haystay, labadii gobol ee la isku haystay, dadka luuqadda Ruush ku hadla ay deganaayeen, dhufayso ayaa la qotay, atreejayo lama soo dhaafi karayo. Waxaa kaloo dagaalka ku jirta dowladda Belarusia ayaa ku jirta, dowladda Belarusia la baa ku jira, Greeg baa ku jira, Armenia ku jirta. Dadka aaminsan mahbadda la yidhaha Orthodoxka oo dhan baa ku jira. Anugu kuwa Africa garan maayo, Eritrea, Ethiopia garan maayo, laakiin Orthodoxku meel kastuu jooga wuu isugu yimi. Seenabay soo dhow iyo Faadimo wadan soo dhawaada. Dadka iyaga laftoodu, nimankani waa Orthodox, laakiin ogaada, Orthodoxkii oo dhan ayaa dagaalamaya. Dadka Orthodoxka la yidhaha oo dhan, Greek baa dagaalamaya, Armenia dagaalamaysa ya. Ogaada marka, Ruushku waa Orthodox, iyaga laftoodu waa Orthodox. Laakiin dhibka meesha jiraay, diyaaraddii mucjisadeed baa taagan. Diyaaraddii waxay sameeyeen, dowladda Ruushku waxay sameeyeen, garoomadii waaweynaa oo dhan ayay garaaceen oo ay burburiyeen, maadaamay ka awood badan yihiin bay burburiyeen. Iyaguna taa way ka diyaar garoobeen oo diyaaradii god baa la geliyey. Markii ay soo galeen, ay xuduudaha ka soo galeen, soo tallaabeen Belarusia oo ciidankoodii wada socda, kuwii Ruushka iyo kuwii Belarusia iyo kuwii Armenia iyo kuwii Greegu ay ka soo gudbeen, ay biriishadii soo gooyeen, webigii soo gooyeen, waxaa la jaray biriishadii baa la jaray. Qayb ka mid ii caasimadda duleedka ayay yimaadeen, garoonka diyaaradaha Antonov la yidhahda. Antonov waxaa la yidhahdaa waa diyaaradda dunida ugu weyn. Diyaaraddaas, shirkadaas waxaa lahaan jirtay Midowgii Soofiyeti. Antonov la yidhahda waa diyaaradda marka la yidhahda xamuulka cirka dee ciidamadu isticmaalaan ee ugu weyn. Garoonka waxaa la yidhahdaa Antonov. Garoonka ay qabsadeen xalay waxaa la yidhahdaa Antonov. Soo dhow Ubax iyo Aslan, soo dhawaada, Khayr, soo dhawaada. Antonov ayay qabsadeen oo 15 kilomitir u jirta. Diyaaradihii halkaa yeeleen way burburiyeen, laakiin Bayraktar iyada lafteeda, Bayraktar dhibaato badan baa gaadhay. Saddex warshadood oo laga dhiso oo lagu sameynaya ay wada lahaayeen Ukraine iyo Turkiga waa la burburiyey. Intaasi markay dhacdeen la soo galay, waad la socotaan waddamada reer galbeedka iyo hanjabaadda ka soo baxeen, waad la socotaan. Waxayna ku mitidayeen Ruushku, maadaama inta kale Belarusiya kasoo galeen, Alqirim jasiiradda kasoo galeen, inay jaraan Poland, maadaama waddada Poland ciidamadii NATO joogaan, in halkaa ay jaraan. Taasi markaa waxay sababtay Poland iyo inay kala jaraan Ukraine. Waxay sababtay 3000 oo inay ku dhintaan halkaa, 3000 oo ciidanka Ruushka ku dhintaan, 3000 oo ciidanka Ruushka. Diyaaraddan garoonkan idiin sheegaya, diyaarad waana diyaarad magaceed, waana garoon, waana shirkadda. Marka Antonov, ilaa shan diyaaradood Antonov taas oo waaweyn, waana garoon baa loogu magac daray, la socda, waana diyaarad Antonov. Markaad maqashaan salaasar urey umay soo dhow, artay soo dhow. Marka inay Poland iyo kala gooyaan bay isku dayeen oo ay ku dagaalamayeen ciidamadaasi cirka ee Ruushka. Taasi waxay keentay 3000 ay dhintaan. Madaxweynaha Ukraine saacad saacad ayuu u hadlayaa si dadka uu u jeediyo, maadaamay Ruushku dowlad awood badan yihiin, saxaafad iyo dhaqaaleba ku awood badan oo khalkhal la gelinayo. Waxaa kaloo jira caloosho shaqaystayaal Ruusha oo caasimadda Kiev geliyey, waqtiyo badan khalkhal geliyey oo xalay la laayay. Damba xalay waxaad maqlayseen waa la soo galay, laakiin dadka soo galay dad Ukrainiyaan oo Ruusha bay ahayn. Intaasi markay dhacday, saaka waxay la soo baxeen, markay bariga Africa ahayd mooye, 12-kii markay ahayd, waxay la soo baxeen saddex diyaaradood baa lala soo baxay. Saddexdaa diyaaradood waxay sameeyeen 2800 iyo ilaa 78 taangi bay meesha ku gubeen, intaasoo madfac. Iyadana dib ay idinku celiyo ya dadka moodaya in xoog lagu kala adkaado. Haddaba arrinta ogaada. Laakiin arrinta aan la yaabay waxa weeyaan, madaxweynihii Ukraine oo fariin usoo diraya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ogaaday Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya sharafta uu leeyahay inagu ma naqaano, laakiin waxaa la yaab leh madaxweynihii Ukraine oo Turkiya keliya ula hadlaya, Soomaaliya ula hadlaya. Fideogana waan soo gelin doonaa, inkastay iga diideen oo dhimasha dhinac kaga jirta fara badan, laakiin dad Soomaaliya kulley soo geliyey.
Fariin buu loo farayaa madaxweynaha Ukraine, uu farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafidahullah yarcaa, Almaxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa arrinta intaa noola ay farxad gelisay weeyaan. Waddan Yurub ku yaalla, waddanka labaad ee Yurub ugu weyn, Cali soo dhow, waddan tiknolojiyad badan leh, qaniya, inuu maanta Soomaaliya fariin u furo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay nooga dhigan tahay kulley dad badanna caloosha ayaa ka xanuunaysa Soomaaliya. Qofka wadanigiina wuu ku farxayaa. Magaciisa keliya baa ku jiray Erdogan, labadaasaa lala hadlaya keliya intaa caalamka, laakiin reer galbeedka uu eedeynaya, wuxuu leeyahay Yurub baa nahay, nooma hilinaysaan. Laakiin ma is weydiiseen sababta Soomaaliya uula hadlayo madaxweynaha Farmaajo? Weliba magaciisa kale ma sheegay, Farmaajo buu leeyahay. Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay, Farmaajo ayuu leeyahay, waa inaad Soomaaliya inoo soo gurmataan. Markaa gurmadka bal isweydiiya Farmaajo uu ka dalbanaya ee wiilka Soomaaliya jooga, Kismaayo jooga, ee Garowe jooga aanu ogeyn. Hala isweydiiyo, because taasi waxay ku caddaynaysaa siyaasadda Soomaaliya inay xor tahay oo qof ay ku xidhan tahay jirin, ciday doonaanna taageerayaan, ciday doonaanna diidayaan. Markaa wiilka Soomaaliyeed waxaad ogaataan, Farmaajo samada ayuu Ilaahay nooga keenay, Ilaahay baa inoo keenay. Soo dhawo daxsharow. Marka waxaan leenahay Farmaajo in wasiirkaasi, madaxweynahaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu leeyahay Farmaajona taageer, isweydiiya. Innaga waxay nooga dhigan tahay horta farxad bay nooga dhigan tahay. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay ninka ugu awoodda badan leh caalamka marka la yidhaha fikirka maskaxda. Ciidan ka hadli maayo, macnaa fikirkiisa inaanu cidna ka haybaysanayn, laa Maraykan, laa China, walaa diinta abi, cidna ka haybaysanayn. Ayuuna soo dhaw alay salaam. Aniga aad bay farxadii gelisay, laakiin dad bay dhibaysaa in madaxweynaha Ukraine madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Alxaaj Farmaajo uu yidhaha nacaawi. Soo dhawo Siciidow, soo dhawaad, soo dhawaad Fadlay, soo dhawaada. Aniga farxad bay gelisay liveka inaan soo galana videoga yareen dhegaystay ee madaxweynaha Ukraine uu fariinta ugu furayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga iyo Maraykanka lala hadlayay. Quwadihii waaweynaa NATO, labadii wadan ee ugu waaweynaa baa la raaciyey. Waddanka ugu weyn NATO ugu ciidanka badan leh waa Maraykan, waddanka labaadna waa Turki. Markaa Soomaaliya ma harimacad baa laga dalbanayaa, ma Gorgor baa laga dalbanayaa? Ma is weydiisan? Mase laga yaabaa gabadha Soomaaliya ee wiilka Soomaaliya dhegaysanayo inay dowladda Soomaaliya Gorgor dirto? Yaa gor ila Gorgor meel kasta Gorgor bay ka noqonayaan. Ya waa su-aalaha u baahan ee baraha bulshada in layska weydiiyo u baahan. Dadkeena Soomaaliyeedna saxafiyiin ma lihin, wax falanqayn kara ma lihin oo saxaafad ka hadli karo, wanaagga Soomaaliya soo bandhigi kara. Erdogan waynu garanay, diyaaraduu keenay, hubna wuu keenayaa, laakiin Farmaajo muxuu keenayaa? Marka la leeyahay Farmaajona taageer uu leeyahay madaxweynaha Ukraine uu leeyahay, maxaa la rabaa? Ma is odhan karaa 3000 oo wiil oo nimankii indhaha buluugga alahabaa la geeyey? Ma is odhan karaa oo dirba dagaalkay ku jiraan oo kuwan Ruushka qaqabanayaaba ayaga? Waa mucjiso. Ninkan inuu mucjisay anuu horena waa idinku sheegay, laakiin hadda miidiyaad ku arki doontaan. Baryaan waa la gena, waxba baryaan ma soo geli karin, waa lay dacweeyey. Marka way igu adkay inaan soo galo. Marka waa arrinta hadda isweydiinta leh, Farmaajo maxaa laga dalbaday? Inagu lacag ma haysano, Ukraine lacag ma inooga baahna, wayd garan kartaan, laakiin waxaa la odhan karaa golaha ammaanka naga caawiya. Waa qaybtaasi, waa la codaynaya. Shalayna waa la codeeyey, 13 qof cod ayaa dhacay. Intii kalena dee waa la codeeyey. Soomaaliya kolley cod baan leenahay, kursi baan ku fadhinaa. Laakiin maadaama ciidankeenu maanta dee Afrikaankiiba eeg, cadowgii Soomaaliyeed baa ciidanka Soomaaliya buunbuuninaya. Kenya buunbuuninaysa, Jabuuti baa buunbuuninaysa, Soomaalida maamul goboleedyadii Deni baa waan ka cabsanale. Markaa ma isleedihiin buunbuunintan Kenya ay buunbuuninayeen Ukraine waxay isleedahay bal ciidanka Soomaalidu maadaamay Gorgor iyo Harimacad dad khatar yihiin, 3000 oo wiil ha lagu ilaaliyo magaalada? Maasha Allah, maasha Allah. Yaa Farmaajo hore hala sheergale, maxaad ku dhacay? Aa wadaniintii caawa, aa wadaniintii idinma jeeda ilka dheerayaal. Ya waryada qaar bay durba caloosha xanuunaysaa. Waryaa kaa la haystay ogaadeen, fadhi aduu lagu haystaa baa was oramka was, fadhi meel fadhiiso. Ya ninkii ku xoreyn lahaa baan ka hadlaya, kaa ogaadenow ilkaa dhaadheerow, ninkii ku xoreyn lahaa waa Farmaajo. Ya waryaa, ama ninkii beesha Daarood xoreyn lahaa waa Farmaajo. Wallaahi bilah tala taa waysaqa been ka sheegi maayo. Marka waxaan isweydiinaynaa sababta madaxweynayaashii kale Afrika ee ka faraha badnaa loogu yeedhi waayey ee madaxweynaha Ukraine Farmaajo uu soo qaatay baa isweydiin leh. Weli jawaabaheedii ma hayno.
Laakiin anigu haddaan iska yar qiyaaso uun, waxaan leeyahay madaxda kale Afrikaanku kolley way wada cabsanayaan, laakiin Farmaajo waa ninkaa taqaaneen, waa ninaan la iibsan karin, waa ninka 80 milyan miiska loo soo saaray. 80 milyan la yidhi: "Yaa Farmaajo, khud ya akhi, yaa ibn cami, khud qada cilaaqaat faqad, cilaaqaat alqadariya faqad." Eeg, waa 80 milyan, hal erey baa laga reebay keliya. Inuu horta ninkani mucjisay ee aabii la janeegana, aabihii Allaha janeeyo hooyadii, 80 milyan baa qaadan layidhi. Saaxiib, warqadan u saxiixa, waxaa tirahdaa: "Ana ka ra'iisul jamhuuriya alfederaaliya Soomaaliya qadacta cilaaqaat alqadariya." Intaasaa laga raba wallahi. Inta keliya laga rabay intaas ahayd inuu yidhahdo: "Ana qatacت, ana ka ra'iis aljamhuuriya alfederaaliya Soomaaliya, ana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qadacta cilaaqaat alqadariya asxaab asaabiqa." Intaasaa laga rabay xaaladii. Laakiin waxay noqotay inuu intuu soo jawaabo yidhaahdo gobonimo gaajale landheere. Horta markuu qofku kalsooni u qabo waa nooca. Haddaad kalsooni isku qabto, qof isku kalsoon tahay, Ilaahay baa taqaanaa. Bal ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo 80 milyan loo dhiiba ka warram, ama ina Cabdishakuur oo loo dhiiba ama oo loo dhiiba ka warram. Boqorda shalow ya bal idee abaada ku dhaarey ka sheegnaa boqorada. Ninkani Daarood waxaa ma yaqaanee, miyaadan Deni dhegaysa adeer? Ninkani Daaroodna ma yaqaano, Soomaali buu yaqaan, calanka bulugu yaqaanaa. Marka hadda waxaan isweydiinaynaa, kuraastii baarlamaanka waa lagu guulaystay. Qaarna waxay leeyihiin madaxweynahan Ukraine hadlaya wuxuu buunbuurinaya, u sahlayaa doorashada Farmaajo. Eeg, halkaasay gashay durba. Waxaa laleeyahay hob Soomaaliya ayuu ku guulaysanaya oo madaxweynaha Ukraine wuxuu rabaa inuu Farmaajo soo noqdo. Halkaasay markaa daciifnimadeena gashay. Anna shalay markaan sawirka arkay baa waxa soo qoray hob Soomaaliya waxaa ku guulaystay Farmaajo. Eeg, dadkan hanka yarna ina Cabdishakuur ka midka yahay, kursi yar bay daydayaan, kursi yar oo sakaraada ayaa la daydaya, weliba laaluush lagu soo baxaya, laakiin hobtii weyneed looma socdo ya. Marka waxayna leenahay kuwan dacaydinaya madaxweynaha Ukraine wuxuu taageerayaa Farmaajo. War Farmaajo ma taageeraya, isagaa taageera uga baahan, adigaa lagaa rabaa inaad taageerto. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, hob meel buu iska yaallaa, hob Soomaaliya, kursigaasi la yidhaha hob Soomaaliya. Haddaad maqli jirteen hob 200, hob 300, hob 400, maanta ma jirto, waa hob Soomaaliya. Eeg, hob Soomaaliya. Anigu waan sii hambalaynayaa, waana soo socdaa insha Allah bismillahi karim. Yaa Muqdisho ilka dheereel waa idinku soo socdaa ya. Marka gabadha Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed ee madaxweyneheenu sharafta uu leeyahay, goolasha uu dhaliyey siyaasadeed waxay maraysaa Yurub, wadamo Yuruba inay soo wacaan oo la idhahna taageerayaa sheekh ya Farmaajo, ya akhi dacamni ya sheekh fi ruusiyiin haajamuuna beledana ya. Marka waxaan leenahay Gorgor horoo socda, hob Soomaaliya xabiibi, haa, hob Soomaaliya. Shalay baan soo qoray dee, share garayna meesha Facebookan shalay soo geliyey. Marka eeg, dadka hanka yar le hob bay ku wareegayaan, 200, hob 300, laakiin hob Soomaaliya hambalya baan leenahay insha Allah bismillah kariim. Waana soo socdaa odaygii oo indhaha buluugaana waa isku soo ag sawirayaa. Islaantii yara idiin sheegayna waan meherinayaa, dhag iskaabulada waa dhammaanaysaa, odaygu codkuu bedelayaa. Ma maqashaan ya? Odayga waan ag tegayaa, la taliyaashaan noqonayaa, la taliyaasha samada ya. Marka hob Soomaaliya ereygaana way igu qabsan doonaan sucaadi, mar dhow bay igu qabsan doonaan. Hob, hob bay odhan, hob Soomaaliya, af Soomaaliga annagaa beeray, way igu qabsan doonaan. Marka Farmaajo uu ka weyo hob waxaa la yidhahda dollar iyo hob kursi la yidhahdo 20, 30, 40, hob uu ka weya. Isagu hob buu geeyaa, hob Soomaaliya ya. Isagu hob dollar ma cuno, hob bowna ma cuno ya. Fraacisanow, isagu wuxuu cunaa hob Soomaaliya keliya, laakiin hob dollar iyo hob boos ma jirto ya. Gabadhu deedaan guursanaya, anu waxaan guursanayaa ama Uhuru Kenyatta walaashiin baan guursanayaa ama Deni walaashiin baan guursanayaa, ma cid kalaa jirta, ama Cabaas Guureeya, saddexdaa baan mid ka guursanaya. Taayira dhib badana, taayira dhib badana, inkaan qabta cuyuni. Anu cid kale ma guursanayo, ama nimankaa kuukuuyaan tolka naan ka guursanayaa, ama Amisonta Daaroodkaan ka guursanaya ya, ama kuukuuya baan deris la noqono, seedilo noqonayba waa Deni. Ila nimankaas kablalaxba, laandheeraha kablalaxba la dhahay, laandheeraha kablalaxigaag day aniga, ama laandheeraha sade Cabaas Guuray Amison gadaan tegay haddaan doono ya. Soo dhawaada dhammaantiin.
Siina share gareeya, please, hala share gareeyo, isgaadhsiiya. Waana soo socdaa odaygaa, la soo dhaweeyo. Ma maqashaa waryada? Ya in badan baan Afrika kala warwareegnay, in badan baan waxaa maxaad ka dooni, meesha qarax baa yaala. Laakiin hadda waanaan inaan sii kacaysto baabuur aan xabadda miinadu karin aan sii karaysto, sii qaato weeyaan. Ya saan idiin sheegay, waxaan ka qayb gelayaa caleemasaarka madaxweynaha Farmaajo. Ya ayaan ka qayb gelayaa. Ore anu Yaxya uma baahni, qabar beexay ka sheegaysa, anu uma guur dadka uma baahni. Ya anu waxaan u baahanahay ku nimanka Kablalaxa la yidhaha baan ka guursanaya, ama kuyaan ka guursan, ama Kablalaxa kale aan ka guursanaya, Deni walaashi ama Uhuru Kenyatta. Haddaan xagga Mareexaanka u noqdana waxaan ka guursanayaa, haddaan xagga Mareexaanka u noqdana waxaan ka guursanaya Cabaas Guureeye, Amisonta Mareexaanka. Intaan anu Amisoniga eega islaa yaroo tima jilicsan oo isqalqaloocisa anu uma baahan, laakiin waxaan u baahanahay mid dhukurata, timaha dhukurata, islaa yaroo uunsiba ku shido, waxbaan marmarin tiraa shaqadeeda ma oo tima jilicsan oo jilicsan ma baahnin. May maqashaan? Islaa yaroo intay fuufuuda cunto garba waaweyn baan u baahan oo Deni u eg, sida Deni u socota oo islaamu markaa ag maraan ay ka baqanayaan. Ya laakiin kuya waa nimanku mada Kablalaxa waree oy najis dexshire tolka ha kala qaadqaadin, waree hana kala qaadqaadin, anoo wayda kala qaadna, Mareexaana waa na kala qaadna. Waxay ku leeyihin Mareexaanku waxay rabaan ina kala qaadqaad. War beesha kuwiyo kuumadayaal kala saaran iyo Kablalax waa ilmo oday indhaha buluugga alaba dhalay ku soco. Ya eeg, waxay ku leeyihiin daxshirow, markay wax kuu qarinayaan waxay ku odhanayaan war naag la fulaa la guursadaa wiilkeeda. Eeg, Soomaalida waa dad balaayo tahay markay baadiyo waxay ku leeyihiin naag baa la guursadaa wiilkeeda darka aan laga riixan karin, addoon feedho weyn dee qaar kaa koro weyn oo Deni oo la soco sheekada la socda. Ya marka eeg, saddex meelood iga eega. Amisonta Daaroodku way iska badan tahay, maqlaysaan? Soomaalida kalena way naga Amisom badan yihin, laakiin maxaa anoo laandheereelaya kukuya maxaa ka doonaya? Ya gabadhan cream u baahnayn, oon shaambo u baahnayn, oon barafuun u baahnayn, oo muraayad barida lagu eegayo mid dhabarka lagu eega midna aan u baahnayn baan helaya, oo intuu Ilaahay abuuray markay muraayadda hor timaado khalkhalaysa, muraayadda markay saa hor joogsato sanaysa malag dee anaa malagii Daarada noqonay markaa. Ya laakiin haddaan guursto gabadh oo Daarada sandhuban oo dhex yarnay, dee qarashkeeda ka bixi maysa. Waxay rabtaa inay barafuun iyo uns $1000 siisto bil kasta. Muraayadar oo barida lagu eegay rabtaa, mid dhabarka lagu eegay rabtaa, mid lugaha lagu eegay rabtaa. Marka midaan doonaya waa mid muraayadda ka xanaaqda, muraayadda aan isku eegi karin oo khalkhalaysa dee. Ya xaalku nooca weeyaan. Ya marka ina yaroo Daaroodo maxaa ay sheegaysaa? Qurux oo dhex yaroo miskiin oo jilicsan oo fara yaroo casaasle oo qurux badan leh maxay taraysaa? Ya waxay taraysaa iska yar. Ya marka xaalku halkaas weeyaan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo reer Gedo, gobolkaasi Soomaaliyeed ee Gedo dadka deganow. Wixii aanu soo marray waad garanaysaan, dhibaatadiina soo gaadhayna waa la garanayaa. Haddana weli shirqool baa inagu socda. Marka maamulka Gedo waxaan leeyahay, ilmaada reyaal, nimankiinaa weliba Mareexaanow, dhibaatadii gobolkaas soo gaadhay eena soo gaadhay waad garanaysaan. Annagoo qurbaa joognay dhibaata gobolkaa naga soo gaadhay ka hadalkeedii oo nala dacweeyey oo maxkamada nala geeyey. Annagoo wadamo hore u maray ku nool baa maxkamada leegiyey. Aniga Daahir Guulada ka mid ah dadka la dacweeyey ee maxkamadaha looga yeedhay ee layidhi khalkhal buu ka wadaa, amni darro. Wallahi beena madii sheegayo. Adeerkay Madoobe kolay qayb buu ka ahaa dadkii maxkamadaha la geeyey baan ahay. Inta fiidiyoyadii lasoo qaaday, fiidiyoda loo gudbiyey ee layidhi waa kana dhegaysta maxkamaddii, waxaana loogu dacweynayey Madoobe maxkamadaha noo geynayey iyo ragga Daarood ee Kablalaxna wax kalama ahayn, waaqica jireen soo gudbinayno iyo waxa runteen sheegaynaa nalagu dacweynaya. Hore igabanaad maqal, aniga waa lay dacwey, maxkamadna waa lay geeyey. Afar jeer tiraba baa layga yeedhay, kii oo fiideo anoo hadlaya ayaa la keenay. Afar jeer tiraba ayaa fiideo layga keenay, maxkamadda iisoo joojiyey. Marka wiilka Mareexaanow, anigu nin Absamaa baan ahay, Madoobaan isku qolanahay.
Deni baan isku qolanahay. Sababta ma isweydiin kartaa? Wiilka Mareexaana halkaa jooga xorta anoo waddan hore u maray lay dacweynaya, ma isweydiin kartaan? Waa cagajuglayn iyo cabsigelin weeyaan, aamusa weeyaan. Waxaan dili karaynaan dilaynaa, waxaan kufsan karaynaan kufsanaynaa, aamusa weeyaan. Aniga waxaa la ii dacweynaya, maxkamadda laiga yeedhay, afarta goor laiga yeedhay, iyadoo video lay barbaro anoo le boqortooyada gube. Haddana waan leenahay, waan dhex joognaa, haddana waan leenahay kufsada Madoobe, dila baan leenahay. Ya kuwan waraaqaha yar la carreew, dila baan leenahay. Madoobe inta la socota nolosha ku guba baan leenahay. Soo dacwadana soo wada fakiiba weliba leenahay. Marka wiilka Mareexaanow, aniga hanjabaad keliya laigu eegayaa, aniga hanjabaad iyo maxkamad baa laigu eegaya, laakiin adiga diyaarad baa ku garaacaysa. Ninka ilkaha dhaadheer inantooda hoose Mareexaanoo, diyaarad baa geelaagii adigaba ku garaacaysa. Gabdhahaagii baa wiilka Mareexaanoo la kufsanaya. Qurayshta 200 ee baarqabka laga bixinaya baa la kufsanaya. Hantidaadii baa la dhacayaa. Wiilka Mareexaanow, waxaa la dilayaa haldoorkii beesha Mareexaan ku jiray baa la dilayaa. Ninkii kasta ee Mareexaan ee caqli leh dil buu ku qoraya, ama aqoon diimeed leh ama maadile. Qof kastoo Soomaaliya oo ama Daarooda ama culimaana waa la dilayaa. Qof kastoo aqoon lehna waa la dilayaa. Waa sharci ay boqortooyada dhuxushu leedahay weyaan. Qof kastoo wax fahmaya la dilo, weliba ninkii Daarooda la dilo. Lama kala jecla kan Jidwaaqiya, kan Dhulbaantiya, kan Mareexaan, lama kala jecla. Xitaa Ogaadeenka laftooda dadka caqliga leh lama deynayo. Marka wiilka Mareexaanoo umul ilmaadaniya, gabadha Mareexaane umul ha noqonina. Shahaad baan soo galay, shiidkaan soo galay, sidii wata gobolka gacanteenu ku jira. Aniguna waa idiin soo socdaa biidnillahi kariim, laakiin waxaan arkayaa waxyaaba yar oo warwareeg baan arkayaa, warwareeg yar ayaan arkayaa oo socda. Markaa warwareeggaa yar iyo caadaqaatanimada Mareexaan inaga daaya, ilka yaray inaga daaya, ilmaare warwareegga inaga daayo oo munaafaqada inaga daayo oo timiinu ilmaare dhana u xirtaan Mareexaan hor raaca xirman. Wiilka Mareexaanay, gabadha Mareexaanay, wiilka kaa wanaagsan ee Mareexaan ku dayo ama Soomaalida kaa wanaagsan. Laakiin Madooban gabadha Mareexaannimo iyo Daaroodnimo ku badbaadin oo kufsanaya, oo weliba kufsanaya gabadh Daaro Ismaaciil oo Mareexaana, oo wiil Mareexaani qabo, oo ilmo Mareexaana uurka ku wadato, oo ilmo Mareexaana xambaarsan, weliba kufsanaya oo dilaya, wax idinka dhexeeya ma jiraan. Ida odhan maayo Ogaadeen odhan maayo, laakiin nimankaa reer Cilmiye meeshaa joogaan la hadlaya. Nimanka reer Cilmiye, reer Warfaaya jooga Kismaayo, tolnima wiilka Mareexaanoo mayda ka dhacayso. Maanta shalay waxaa laydin lahaa Hawiyaa soo duulaya, maanta Hawiya kusoo duulaya ma jiraan. Hawiyaha isagii baa la dilaya oo la kusanaya. Gobolka Gedo markaa ilmaada reer xafida, gobolkaa xafida, doorashadaasna dad ummadda Soomaaliyeed, cod ummadda Soomaaliyeed wax loogu taro in la keeno weyn. Cod ummadda Soomaaliyeed wax loogu taro keliya ayaa loo baahanya. Ma loo baahna saqajaan inan gumeed inan gumeed dhalay oo shaarka Mareexaan noo gashado oo ruufyaan ruufyaan dhalade, ma loo baahna. Jaamac Bashiir oo noo Jijiya Qabridaar ka sheekee, aabbaaga Tigreega wasi. Jaamac Bashiir ilaa Qabridaar iyo Dhagax Buur buu Tigreega ku dhaanteynaya, ka sheekee dhul xoraan ka sheekeyna oo calanka buluug ka bafanaya. Waxaan la yaabaa nin wiil yaroo la gumaysta marka arko boodboodaya inuu toosa. Wiil yaroo la gumaysto, hooyadii la gumaystana Oroma dhirbaacaysaa raba inuu ka hadlo. Maxaa kaa galay adinka Kismaayo kaa galay? Anigu Jidwaaq baan ahay, nin kastoo ogaadana waan ku durdurinaya. Jaamacow, anigu maan ku idhi waan ku durdurinaya nin kastoo ogaadana, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi Maxamed Suur 2 saca ku jiri maayo. Taariikhda Jubbaland dib u raac haddaad qabiil u hadasho. Ma maqashaana? Aabbaha ma jartay futaa jecesla was. Adiga iska daay, Maxamed Subeer baan ku durduriya anigu wallaahi. Adiga ma jeerteenna waa lagaa tarxilaya, xabad baa weliba lagula dhacay adiga hooyadaba. Jaamac, adoo ma jeerteena xitaa joogi mayso, wallaahi ah. Hooyada aabbaha was inagu Garowa ku imana ku soo waa ballan, ballan wallaahi inaa joogo, wallaahi wiil Maxamuud Salamaan caga dhigay, wallaahi wiilkaa Ciise Maxamuudow. Ma kula tahay inuu wiil ka yimid dee Garowa joogayo? Waa la wasaya Maxamuud Salamaan wasana wallahi iyagoodaba, wallaahi oo bilaahi. Bashiirow, Kayaatuga ha baxaan, anaa ku tusaya wiilka Majeerteenow. Jubbaland waxaad ka tahay anaa ku tusayna, anaa idin tusaya. Dabadhilifyada dirbaanka u tumay anaa idin tusaya wallaahi. Iska soconaya, iska soco. Hooyada iyo hooyada boqosii madoobay, bax meesha ka bax, dheeladii ku dhashay was.
Garow annagu kuguma haysanaa, nagu qabsanay halkan. Tuulo ma jeerteen kuma, hal tuulo kuma liid, hal tuulo ma liid. Ayar naga baxnay oo tolkaan nacaysini, ayar iska baxnay oo filinkaa Maxamuud Saleebaan iyo reer Cabdille ma jiraan. Taanaa idiin ballan qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa idiin ballan qaadaya, anaa idiin ballan qaadaya inaanu jiri jirin Maxamuud Saleebaan Jubbaland lagu arki doonaya reer Cabdille midna. Anaa taa idiin ballan qaadaya. Waxaynu arkaynaa guddoomiyihii Garowa Kismaayo ka waraal degmo ma jeerteen ma ku leedahay? Yaa waryaa, wiilka ma jeerteen hal degmo ma ku leedahay Jubbaland, ma ku leedahay? Naaga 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 dhalay baa tiin. Weliba ma jeerteen oo maalintaas isqabataan Hawiye inoo tahay. Aniga ballan maalintaas inoo tahay. Maalintaas ma jeerteen oo isqabataan ayaa ballan Ilaahay maalintaas inoo tahay. Isqabataan bay inoo tahay, Hawiye isqabataan, Habargidir isqabataan baa ballan Ilaahay noo ah. Haddaan Soomaali State joogana waan hubaynaya oo Ilaahay macbuudku igu ogaa, waan anaa soo geliya weliba. Wallaahi saddex magac Ilaahay nimankiinaa Maxamuud Salmaan oo maalintaas isku dhacdaan Hawiye Isaaq baa inoo ballama, because shaqaan aad lahayn baad gelaysaa. War annagu annaga absamaa maxaa kaa gala adiga? Annagu dhulbaantiyaadima ku dhex gallo xiniyaadka idinku. Yaanu Jaamac Bashiiro maalintaas idin ballan qaadaya. Maalintaas isqabataan, maalintaas Hawiye isqabataan baa ballan inaga aniga inoo ah. Aniga ballan maalintaas waxaa idin tusaya qofkaan ahaa idin baraya. Maalintaad Hawiye ku dagaalantaan, Gaalkacyo ku dagaalantaan ama Isaaq isleysaan baa inoo ballana. Ya mee maalintaas horta inoo ballana. War Mareexaan waxbaa kusoo caraanuun nin absamaa, anaga absamaa, anaa jidwaaqa. Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan ma gaari kartid, futaaday Gaalkacyo ku ilaaliyaan. Jaamac, taariikhda dib ugu noqo inaadeen Gaalkacyo Cabdi Qaybdiid markuu yimid yaa xoreeyey? Jaamac Bashiirow, Gaalkacyo intaa isugu timaadeen kulligiin maca kuwii beriga deganaabaad ka dhaqaaqdeen. Markay xoreeyeenna waxaad tidhahdeen gunbaa gunkaa fujisa. Ya Caabudwaaq baa laydinka soo Mareexaan maa, waa Caabudwaaq, waa Caabudwaaq. Idinkoo bari iyo Nugaal bay isaga yimid baad kari weydeen oo Mareexaan xoreeyey. Markaa dadka shukran baa la yidhaha, gunbaatiini. Raggii idin xoreeyey magaalada Gaalkacyo ayaad maanta rabta wax ka sheegtaan. Eeg, Gaalkacyo Mareexaan baa xoreeyey, Daarood kale ma ku xoreynin. Intaad isu tagteen Hartiyo Majeerteen oo dhan isu tagteen iyo yaryarkiini marka Dhulbaanta laga tagay isku timaadeen, iyaga xoreeyey. Ya idinkoo wada futo jilicsan oo Majeerteena orodkiinaa loogaa. Ya waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen ilaa Caloolihii Qadaro. Waxaa la yidhi nimankii dee faraha baruurta ku wataa soo carro. Dee Cumar Maxamuud marka hore bay gandhaha laga babiyey. Ciise Maxamuud bay waxaa Ciise aragnaya soo soco Maxamuud. Waryaada, afar wiiloo yaroo Mareexaana oo nimankii ilkaha dhaadheeree laandheerii baa yimid. Ila laysma yaqaanay intay ku durduriyeen ba waxay arboowe ar niman ku waayo ar sida Yuhuudda ba u dagaalamayaan. Mareexaan waa nimankaas. Markaa wiilkan Majeerteen oo horta adigu gun baa tahay, guntuna waa nooca walaalkaa markuu ku yidhiya waxaa la yidhahdaa thanks baa la yidhahdaa, waad maasanta la yidhaha. Haddana maanta adigii baa lagaaga taglaya Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Maya Jaamcow, futa jiroo jilicsan baad leedahay, Majeerteen baa tahay, weliba dhadig baa tahay. Wiilka Majeerteen qaybdooda dhadig baa tahay. Ninkii shalay ku xoreynaya adoo taagan baad maanta waxaad leedahay inaad laangaab ku sheegta doonaysa. Bullshit. Way adigana ku wasaane kaa qaataan bay ahayd. Ila Awiyayaa ka qaatay Gaalkacyo xoreysay, inaad dab kaa qaataan ku eryaan bay ahayd. Yawri ah mee waad isu wada timaadeen. Anugu waxaa ma qariyo, anugu wiilka blalaxwaane waxaa ma qariyo. Waa Caabudaaq Mareexaankii weynaa Kililka Shanaad deganaaye Liibaan iyo Gadamaha. Waa Caabudaaq yaroo soo wiilal dee dhiiggii Daarood ku jira, odaygii indhaha buluug gaalaa dhalo Mareexaana oo dhiig kulu leh. Waryaa, cidi uma yeedhin, looma yeedhin. Markay maqleen waryaa agoontii waa la haystaa, lama jirta, waa iska agoon, agoontii la qabsi ee calacalkay taarka ka dhegayseen, arboowe ar la soo gal, ar la dil. Yawra marka inaad Mareexaan u abaal guddaan weeyaan. Maxaa kaloo ogaataa nimankan kablaxa sheegnayo, Mareexaan haddaan u jirin Daarood ma jireen.
Mareexa haddaanu jirin, Daarood ma jiro. Daarood gub buu noqon lahaa, kabaha toli lahaydeen, nacshagla madhibaan baad noqon lahaydeen. Mareexaan, Mareexaan miyaa iska celi karaya? Iska daaya Darwiish, Darwiish daaya, daaya, daaya Darwiish loo marme. Eeg, Mareexaan waa la dheere banaan degay. Waxa taa kugu daliila, Harti oo dhan baa isii wiiday markii Dhulbaanta laga tacay maca Warsangeligoodii, macal Warsangeligoogii oo futa jilicsan oo kalluunkoodii wata, iyo kalluunkoodii wata ilaa Calowle ilaa Qandala. Arboowe arkuwiindhaha gudguduudna ma soo galeen? Arboowe waa soo galeen. Waxay kaga daran safsaf inay usoo galaan bay rabaan Ciise Maxamuud galaan. War meesha madashishaa la weeraraya, oo dhan baa taagan. Waxay ku leeyihin, ar Cumar, ar soo fadhiista bowa, dagaal ma taqaanaane. Yaa imanaya? Waa Ciise Maxamuud oo riyeel wata. Iyagana markiiba kabaa lala dulmaray. Ya Cismaan Maxamuud oo Deni hor socdaaya soo Amisonti baa soo gashay. Eeg, Caabudwaaq wiilal iska qayle oo muusig meel ku garaacanaya ayaa iska soo kacay. Faysal Cumarow, anigu taariikhdu isma qarisadeenade. Anigu waan yaraa, laakiin waan garanayaa taariikhda. Baasha la yidhaha isma qariso, wallaahi oo bilaa watallaya. Markay xoreeyeenna waxaa la yidhaha arboowe, ilaa nimanka niman dad yaqaanima waa niman buur ku xidhan oo meel kalluun ku cunaya. Arboowe ar niman ku yahay, arboowe Marexa duuf ku bax, arboowe gunbaa gunkaa mujisa ya duuf ku bax, arboowe bumba bunkaa mujisa. Wallaahi bilaa caawa dhiiggaada koray. Anigu waxaa ma qariya dee, xaqiiqda ii sheegaya. Markaa wiilka Majeerteenow, ka reer Cabdilana waxba kuma dhaamo. Wallaahi xaarkiisu ma smoodaa. Wallaahi nin reer Cabdilla xabad ku ridi maayo. Anay la dhasheen. Eeg, Daarood laba haddaad ka weyda iskaga tag. Haddaad wiilka Dhulbaantii ka weyda, wiilka Mareexaa iskaga tag. Ma maqashaan? Ninka soo raacana aniga weeyaan, Jaale Ciise Ilka Dheere, ninka soo raacana aniga weeyaan. Xaqiiqa haddaad doonaysaan. Marka adoo futo jilicsan oo Maxamuud Saleymaan, adoo futo jilicsan baad reer Cabdilla doonatay. Waxaa kaloo ogaataan ninka raggaa saas ayaa la odhan. Ninka raggii waa nin raga. Mareexaan waa rag rag dhalay oo abaalguda. Weliba beesha Kablalaxay ciidan kalama haystaan. Ya arboowe, ay ma jirto. Jaamac Bashiir, waajibkaagaa lagu siinayaa. Waxaadan ahayn bees mooda, dameer baa tahay fardala daaqay. Maxaa Mareexaaniya kaa galay adiga iyo Ogaadeen kaa galay, reer Cabdilla kaa galay, jidaa qisaysta? Ya miyaad raganimada ugu wiilaysa? Dhulbaantaa kula dhashay hore ah. Wiilka Majeertanow, Dhulbaantaa walaalkaa hortaada lagu leynaya. Wiilka Majeertanow, Gada waxa ma kaa yaalaan, Kismaayo waxa ma kaa yaalaan. Hadday xiniyo kugu jiraan agtaada, Laascanood ba agtaada. Waryaa wiilka reerkaga dhaadheer ee xagga toolka u orodka badanow, Laascaanood baa ka dhow Kismaayo. Ma maqashaan? Waryaa yaa futa jile lacaashaglakum, Laascaanood baa agtiina. Ruqya xaqiiqda la isu sheegaa, Majeerteen dad futa jilicsan weya, islaamo futa jilicsan oo garooba weeyaan, haddaad xaqiiq doonaysaan. Markaa wiilka Majeerteene Kismaayo ka hadlayo, war hartibaa tahay horta, bal xagga Dhulbaanta u noqo. Hartibaa kula dhashay intaa Daarooda intigire, Dhulbaanta walaalkaaya. Wiilkan Ogaadeen adiga kaama rabo, wuxuu kaa rabaa ma jirto. Marka haddaad wax tarayso, Darwiishkii Soomaaliyeed, laandheerihii Soomaaliyeed ba agtaada ku cilan oo tallaayada haya. Yaa intaad Mareexaan, Mareexaan ogaada. Wax kaloo ogaataa, wiilka Majeerteenow, halkaad degantahay hadduu Mareexaan degan yahay maanta Dhulbaanta hiil ma waayeen. Halkaad degantihiin Majeerteenow, haddii hadduu Mareexaan Garowa degan yahay, Laascaanood lama haysteen. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku dhas lama haysteen. Ya markaa wiilka Majeerteenow, hartinimada bal marka hore aamin oo markaad hartinimada markaad wax ku tarto ya adu. Laakiin Garow waad libaax ka tahay, saasaa socon, reerku waa wadani, xitaa ma xishoonayaan. War waa la xishoodaa mee? Marka hore waa la xishoodaa. Hartibaa tahay, bal hartiga wuxu tar. Anugu markaan ogaadeen wuxu taro, ee wiilka Baalcad wuxu taro, ee wiilka Weyteen wuxu taro, ayaan wiilka Daarood ee Mareexaan ee harti u imanaya. Anoo nin Ogaadeen agteeda lagu cunaya ma fadhiya dee. Adigu laakiin waxaad rabtaa wiil Dhulbaanta agtaada lagu cunaya, gabadha Majeerteen iyo wiilka Majeerteen weliba waad caayaysaan, Mareexaanna waad waajabaysaan. Gungun dhashaati ilaahay og. Weliba ma xishoona, meel bay soo safarsanayaan. Bowe annaga Majeerteen waa la suuroon si isnaayar oo garooba, saasaa loo suuro, madaxaasaa la odhanaya naca shagnaga carab.
Ilka yar.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights? Yeah. So you
Waxaa igaga daran weliba bal hiil Dhulbahanta ee u hiliyaan iska dhaafa, iyagii baa looga taaglay oo dhabarka ka weeraraya. Ilaahay waa kaan hartay walaala igala dhigay gun sow gun iyo gun iyo kala noqon lahaa, sa noocaasoo kale sooma noqdeen? Sow sidaa Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Disha ducuf ma noqdeen? Saaad u samaysantihiin oo dhiig la-aanta sooma noqdeen? Ya sidaas aad tihiin baa noqon lahaa, dhiig la-aan dameer baa noqon lahaa. Markaa wiilkan Majeerteen artiga sheeganaya, war Dhulba'aanta walaalkaa ay ogaadeen walaalkaa maaha. Ogaadeen waxalla waxaa isu tihiin ma jirtee, Dhulba'aantaa dhinac ka raac, artigaa dhinac ka raac. Berri waan ku dilaynaa, annagoo socnaan ku dilaynay, berri waa idin dilaynaa. Ogaadeen kaad layseen anaa mas-uul ka nooc. Majeerteen oo dhiibteen anaa dhiiggiisa qaadanaya. Wiilka Majeerteenow, ogaadeenkaad soo dhiibteen wallahi baan lagu badbaaday. Ogaadeen waa doqon, anaa la dhashay, anaa berri wuxuu sheegay ul baa si Cumar Jas lala dhici Mareexaan. Markaa daysta, annaga nalama aaminay. Waryaala, may maqashaan? Yaa jaalla Majeerteen, annaga Absamaa nalama aamino. Berri Cumar Jees oo kalaan ulu soo dhiibaya, waan laydan garaacaysiin, waad ooyeysaan wallahi. Aayara Mareexaanka daysta, ciidankiina iska daysta. Mareexaan ciidan Ilaahay soo diray weeyaan, daysta, haydan ilaaliyaan. Ya anuu xaqii baa idin sheegaya. Anigu baan ku idhi markaan wiilka reer Diini iyo wiilka reer Dalal u hilinayo, markaan wiilka Ogaadeen difaaca weeyaan. Laakiin wiil Ogaadeen oo halkan jooga, kan reer Dalal iyo kan reer Sharmaarka u tegi maya, kana horta difaacaya. Laakiin waxaynu ku aragnay Majeerteen dhadhawaaqaya, tolaay oo tolaay, Jubbaland ilka yar. Waar idoorkiiba agtiina taagan, yaa laangaabin, idoor ba halka idin fadhiya. Ya Jaamaco, anugu haddaan adiga Majeerteen waan xishoon laha, wallahi, wallahi waan xishoon laha, billahi talla waan xishoon laha. Anugu Absamaanay la aamin maayo, beri waan ku garaacaya wallahi oo billahi oo tallaahi. Wiilka Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan la bax ama Ashiisha la bax, because 100,000 oo Ogaadeen ayaan ku maqan, 100,000 anaa iskale. Ogaadeen ma sheegan kara, anaa sheeganaya. Iidoor baa fadhiya Laascaanood fadhiya, markaasaad rabtaan Mareexaan aad Gado ku tagtaan. Yaa Bashiirow, iidoor baa agtiina fadhiya, halkaa ka daawanaysaan adoo Ciise Maxamuud oo laangaa futa jilicsan baa iidoor daawanaysaan. Mareexaan aad wax ka sheegtana waa doonaysaan. Daaroodku ma jecel runta laysu sheego. Marka anu talaysiina Mareexaankaasaa tolnimada yaqaana iska raaca, kuwaa iska raaco, iska daaya. Laakiin laba noo walaali markay isqabtaan looma kala heliyo. Laana laamiga siyaasad ma shaqaysan, nin waxba iska celinayn waxba ma noqdo. Ninaan qori qaadanaynin wallahi baanu dib waxba ka noqonin. Dee dhiiggu su Aadam uu kugu darayaa, Aadam Yaxye, kablalaxnimada waxaa ka horeysa hartinimada ka horeysa. Anigu ku iman maayo, kuu soo gurman maayo wiilka Hartay oo isagoo wiil Ogaadeen, wiil Baalcadee, wiil Weyteen la dilayo. Absamanimada ka horeysa marka hore ka Ogaadeen baan difaaci, ka Weyteenka Baalcad markaasaan ku imanaya adiga, markaasaan ka Mareexaan oo sii gudbaya. Laakiin Ogaadeenkii halka lagu cunayo dee Mareexaan u gudban maayo, Hartisoon u gudban maayo. Marka adigu kan Maree kan Majeerteenow, adigu xagga xaafadda, dagaalka xaafadda taqaana, tolaaya igu sii daayay. Laangaab iyo darana waad ka carari, laandheerana waad u cararaysaa Mareexaan oo iskama celin kartaan. Anuu run baan sheegayaa, haddayna Kenyaatigaasi jooga, hadday xitaa Puntland soo guurtay iskama celin kartaan oo wallaahi laf Mareexaana Ilaahay gu ogyahay, laf Mareexaana xitaa xoriyada ilmaaraal berrina anaa wakiilada ka ah Jubbaland way xoroobaysaa. Ma maqashaan wareeda? Jubbalandta aan deganayna madaxoodaan ku deganahay, Mareexaan madaxoodaan ku deganahay, lama deganaadeen, because markaanu Ceergaabo ku kala cararayna Kililka Shanaad bay tegeen. Mareexaan xaggaasi u guuray, waan ka daba tagnay, ila waa laandheere ciid isagoo isaga askare. Ya ma maqashaan? Kenyaatiga iyagaa naga celinaya, giirgiirtay naga celinayaan, hawiyaasay naga celinayaan. Ya la dayn maayo aboodasoen gungu gungu dhashay weyaan, waa gungu dhasho faan ka samaysan inay meel iska fadhiyaan doonaya oo kun gebigooda meel bay saa u fadhiyaan. Ya Ya wali ninka xabashiga qoriyo inaan ma aqaano xabashiga, anu magacaaga ma garan, ma sheegi karayo xabashiga, ma aqaane, laakiin anuu xaqiiqdan ka hadla. Anuu ma igu jiro xanuunkan ku jiraay Daaroodka, ma igu jiro. Eeg, Daaroodkan xanuun baa ku wada jira qalbigooda, qulubta, anigu ma igu jiro, anu caafimaad qabaan wallaahi. Labada wiila Daarood ma kala jeclaan. Anu wiilka Jidwaaqi ama iskuula Ciise kareediini waa isu ka mid. Xaqiiqdana qofka keliya Daaroodka xaqiiqda ka sheeganahay, wiil Daarooda xaqiiqa sheegi karaa, Soomaali ka dhex sheegi karaan waa aniga. Daaceetamitu jaamaca waa maxay? Haddaan idhi Dhulbahantaa Hartiya u heliya macayba Ogaadeen Mareexaan ma idinka gelin? Maxaa idinka galay Ogaadeen Mareexaan? Dhulbahantaa idinla dhashay ceeb miya? Haddii la yidhaha islaama futo jilicilsan baatiina, waxaa laydin xoreeyey Laascanood, Gaalkacyaa laydin xoreeyey, beenba. Ya waxay ku odhanayaan waryaa hanacayn marka xaqiiqda la sheego. Ya waryaa, war Dhulbaanta u heli waxaa ku mashquul Ogaadeen waxba kaama geline. Ogaadeen ul baan berri usoo dhiibaya, anaa xukumo garaadkii Daarood, aniga ul baan usoo dhiibaya Ogaadeen oo wallaahi oo bilaahi. Maalin alla maalintaan odagaa Madoobe kala baxno, ul baan u dhiibaya, dile baan leeyahay, dile baan leeyahay, aboodla cadaabka lagu hayar leh. Te been maaha leyli bintee. Haddaan ku tusi waayo ama jeerteen dhawaaqayo waa gure Garowo dad ku leynaya islaami. Hadday naftu intaa lagu jirto saa 100,000 oo Ogaadeen ilka dhaadheer baad iga qabtaan. 100,000 oo Ogaadeen ha maqan ya 100,000 oo Ogaadeenaba Faroola iibsaday. Maantana wuxuu ku leeyahay haddaan beesha goblalac dhahay, 100,000 oo Ogaadena buu dhiibay. Ya 100,000 oo Ogaadena intuu qabtay buu Tigrey u dhiibo oo meeli jiraan la garanay. Maanta naga dhaadhicinayaan Kablalax, annagu Kablalax dee Kablalax baanu nahay oo ilmaa war la tuugati. 100,000 oo ilka dhaadheer oo ilku intaa lalagin Ogaadena idinku maqan meel bay iigu qorayeen, laakiin Iidoorna meel baan ku qortay, Ciise Madoobe meel baan ku qoray. Ninka idin xisaabinaya waa aniga oo wallaahi ah. Go-aankeeda ninka qaadanaya aniga waa nin Ogaadena maaha. Saddex magac Ilaahay miiska soo saaraya, xisaabta miiska soo saaraya ee dadku leynayaan aniga weeyaan. Wiilka Ogaadeen lagu dilay meesha la Gaalkacyo anaa xisaabinaya, wiilka Majeerteen dilay anaa xisaabinaya. Eg, wiilka Isaaq uu dilay Ogaadeen anaa xisaabinaya. Jabuuti ka laga soo dhiibay anaa xisaabinaya. Markaa wiilka Majeerteenow dee waad ku jirtaa. Eg, wiilka Majeerteenow liis baad ku jirtaa. Weligaa boodbood, weligaa madoobaan taageerayaa dheer shaqada shaqayn maysa berri. Ya hadda dhegtaan ku qabanayaa, tanna way dhisan tahay, Somali Statena way dhisan tahay, taana waa dhisayaa. Markaa taayaa la iloobin, ha kala dhimanina Mareexaan. Mareexaan baa tol idinku xiga, ha kala dhimanina. Suleeqa Mareexaan oday Daro Ismaaciil baa dhalay gabadha Suleeqa Cumar watay. Ya weli horta nimanku inay cajiib yihiin bala fiirsada, inay horta la dheeran yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar reer bariga weligoodan Majeertay arag baa wax ka sheegaya. Gabadha Suleeqa watay inaad Dhulbaanta kula dhashay, Dhulbaanta taageer. Ogaadeen waxba kaama gelin, Absame waxba kaama gelin. Dhulbaanta ayaa tolkaaya, hartibaad tahay, annaga waxbaana taageerin. Annagu kaa taageere kaama rabne, walaalkaa taageer, reer Buuhoodle taageer, reer Gaal Casro taageer. Ya Dhulbaanta taageer, annagu Absamaana 20 milyan baana cid taageera naga baanay ma jirto. Madoobena waan dilaynaa. Kaa Dhulbahantay agtaada deganee dirku isugu tagayaan, gabadhu isugu tagayaan, taageer. Annaga AB bana 20 milyan saddex wada degan baana walaa daanu doonayso. Soomaaliya annagu ma u baahnayn iyo Daarood ka shaqaynayso. Ma maqashaa? Daaroodkaad sheegaysa xataa annagu ma u baahnayn. Kabla waxaad sheegaysa ma garanayno, ma naqaano. Annaga AB baana yidhaa, cidaan u baahannahay ma jirto. Markaa wiilkan Majeerteena isku kaya xoqayow inaad hartibaad tahay, bal horta hartinimada ogolo oo markaa Dhulbaanto taageer oo nimankaa reer Buuhoodle deganee laandheeraha raac. Markaad kuwa raacdo markaasa wax isu noqonaya. Aniga maxaad iga sii doonaysaa? Anu meelan ku baahan ya anu dadkan caqligooda kolkol baa waxay israa dadkan Daaroodku way wada fulayn, maskaxdaa maqan. Wamaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan kaa litacaarafu. Kaa ku baro oo Dhulbaahantinimadiisa ku taageer. Waa cun waa caadi sarayso dhow.
Markaa wiilkan Maxamuud Saleymaan ee futada jilicsanow ee ka talinaya Puntlandow, Ogaadeen iyo Jidaaq iyo Absame waxba kaama gelin. Adigu wiil Harti baa tahay, Harti koomba. Adiga waxaad walaalatihiin oo hooyadaa dhashay Dhulbahante. Dhulbahantaa tollaheedayoo la ladgay oo kolba dheg la goosanaya iyo door la jabay gabdhihiisii kusanaya ya. Markaa wiilka Majeerteen iyo gabadha Majeerteen oo runta yaa la diidaya diidina. Eg, wiilka Majeerteen oo xaqiiqdaa ka tegin. Maanta Ogaadeen haddii lala dirinayo, anugu adkaysan maayo, waan dagaalka waan gelaya, anaa waan hogaaminaya weliba halkaa mar baan leeyahay ilka dheere ya. Laakiin Dhul Baantaan kasoo cararaya oo halka la isugu tago oo Gadabuursiya iyo door iyo Ilangumeed iyo Gunoo dhan isugu tagtay baan kasoo cararaya oo wiil Ogaadeen oo laandheero banaankaa degan baan u hilinaya. Saasaan idin leenahay, Carabtu la tusfi baa bay la tusfiha ya la yaab. Annaga Kablalax baa nidhi, war anagu Soomaali xitaa ma u baanin, Daaroodka jeysana Kablalaxa jeysana ma u baanin. Ma maqashaa waryada? Wallaahi ma u baanin, Soomaalina ma u baanin, Daaroodka jeysana ma u baanin, Kablalaxana ma u baanin. Xabaa isku hay xoqin aabbaha hoose, Dhulbaanta isku xoq, Dhulbaanta isku xoq, annaga isku hay xoqin ya. Ma maqashaa? Annaga alkan afkisaa leeyahay, haddaan beesha Kablalax nahay, haddaan beesha Kablalax nahay, ilko yar aabihiin wasa. War Ogaadeen xageed geyseen? Aaway Ciise Maxamuud? Ogaadeen xageed geyseen? Maadeen imise Ogaadeen? Kam khatalta yaa Faroole? Kam reer Cabdille? Kam salamta Tigre? Kam reer Cabdille? Kam yimuut ya waree nimanka Maxamuud Salemaanow? Imise reer Cabdille oo 2 mitraa dhintay? Imise ilmaada real, ilmaada reer tolnimadu ma noocaasa ya? Tolnimada Maxamuud Saleema yaa naclatullah. Waxay ku leeyihiin annaga Kablalax baan idhaha. Shalayna waxaa dhacday Ogaadeen baa Madhibaan bay sheeganayeen. Wiilka Ogaadeen shalay Madhibaan buu sheeganayay. Waxay ugu daray markay mid qabteen, qolo baa tahay Madhibaan, yaad ka tahay? Tumaal ismale, waa laba qolo. Nafay ninku doono kuwa, nafay ninku doono kuwa. Bal wiilkaa waxa ku dhacay idinku ilmaadreega qolabaa taa yidhi, wuxuu ihi wuu ka cabsanaya, waa nin Ogaadeen oo miskiin oo Tigray ka soo caray, halkan u fadhiyo. Madhibaan baanahay, ilaa ma kala garanaya. Yaad ka tahay? Tumaal baan ka ahay. Way garanayan laba qoloya. Maantana wax Faroola naga dhaadhicinaya Deni Kablalax, maantana waxay naga dhaadhicinaya Kablalax. War arrintaasaan soo aragnay, gabdha Qureeshoo laba laba mitira ma arto, Madhibaan baan haynay oo leeyahay aan ku guursana, waxaad doontaa u Ogaadeen ood garanaysa dadka umeeg eeg sare la deyn maayo. Adiga may ku daayeen Maxamuud Salaan? Adiga may ku daayeen? Adiga may ku dilayaan waryada. Xaalku halkaasuu soo maray. Waa gabadh Ogaadeen oo laandheera, inta qoortu intaa dherey saaqa oo ilka gudinoo beri weyn baa Tumaal bay ku joogtaa Garowe Boosa. Tumaal yaa tahay? Erade aabihina la cadaabiya hede, anigu Tumaal baan hede. Codkeeda xitaa Ogaadeen baa isqaran karaya. Ogaadeen, eeg, Ogaadeen waa laga yaabaa dadkaa Dhagax Buur degan, dadkaas way isqaran karaan, laakiin kuwooda kale isma qaran karaan. Intay 2 mitir tahay barida halkaa jirta, ilka gudan leh oo noocii 200 laga bixinayay. Marka way soo dabagelayaan oo qolabaa taa markaas dee Madhibaan baan dee, yaad ka tahay? Dee Tumaal baan ka ahay. La garay markiiba. Marka Faroolo fariintaa gaadhsiiya ya. Buuggaa meel baa laydinku hayaa, buuggaa anaa idin haya. Mareexaan baa tol idinku dhow idin helinaya. Ilmaadreer Mareexaanka sacabka la tuma. Sumaya aniga Jigjiga waxba igama gelin, anigu Bu'aalaan leeyahay. Gabadha Sumaya Maxamed Watay, Daaroodka wada laangaabki maxay ahayd? Anigu Bu'aalaan leeyahay, Xagar baa leeyahay iyo Jigjigeer iyo Naasiriyaan leeyahay. Ma maqlaysaa? Islaantaa Sumaya Watay, anu dhulkaasaan leeyahay, anu reer Bu'aalay weydii. Jigjiga Jidwaaqa degan anaga waxba naga gelin ama badda lagu daro maxaa galay ya? Ilaa halkaa Faxfaxdhuun iyo Baar Dheer u geelaygu daaqaya ya. Dhowreeda maxaa anaga Jigjiga qabraxnaa galay, Araasi dhex burna galay. Marka ilma areer 7 sano ka hor Daaroodnimadii la waayey, Kablalaxnimadii la waayey, dib dambe loo heli maayo. Wallaahi wixii laga waayey Garoowe laga waayey dib loo heli maayo.
Mee dadka waan la yaaba, Bishaara waan la yaabaa dee. Colombo soo dhow, salaam sare. Markaa reer Cabdillaad Majeerteen oo layseen, wallahi fi xisaab, fi addunya xisaab oo fi aakhira xisaab. Ninka dhegta wuxuu ugu sheegaya annaga doqonkayba haddii wax loo sheego reer Cabdille dhegta wuxuu ugu sheegay wuu maqli. Markaa dee cadaabkan dee lowkuuska hertay, lowkuuska dee kii ku gatay weeyaan. Ya walaal, iskuul dadka iska celiyaan gabadha Sumayay. Abaskuul iyo Jidwaaq waa reerka keliya intay duulaan dhul dadaysta. Sumayay, gabadha Sumaya watay caasimadda Jigjiyaad aragteen, Jidwaaq xoog bay Oromay xoog kaga qaateen. Reer kale oo Soomaaliya ma jiro samayn karaa, ma jiro. Dhulka Jidwaaqu degan yahay Oroma iska laha. La socda gabayada ee taariikhda dib ugu noqda. Ya wiilka Soomaaliya odhan karaa dhul baan qabsaday waa kuma? Aniga ahayn ee Jidwaaq ahayn waa kuma odhan karaa dhul dadleeyin baan degaya? Yaa walaala, marka la faanaya waad naga fiicantii, laakiin xaqiiqdu markay tahay taas weyaan. Wiilka awowgii dhul u sameeyay anoo kalaa ila murmi kara aniga. Caasimaddaa Jigjiga xoog, Garaad Wiilwaal raximahullah, ya Suldaan Bede raximahullah, Suldaan Nimcaan raximahullah. Waa kuma wiilka saa hadli karaya Soomaaliya ama Daaroodii? Ya walaala, gabadhaas samee watay, wiilka Daaroodi saa hadli karaya waa kuma? Adoo Majeerteena baa dhul qabsan kara oo dadka qabsan kara dhul. Anaa wiil Jidwaaq, anaa wiilkii barida cunay. Yah maya Nuurudiin, anuu cadaaladdan ka shaqeynaya. Anuu ma jecli cuqdad yaroo Soomaaliya dhexdeedana ma jecli, cuqdad yaroo Daaroodka dhexaysaana ma jecli. Dee ma jiro sulaaqay wiil Soomaaliya aniga ila murmi karaa ma jiro. Dee laa Daaroodkaa jegaysaan baa ila murmi karaa aniga, because caasimadda Jigjiga hadda Soomaalidu wada harsanayaan awoogayba xoreeyey, Oromuu ka qabsaday. Ma jiro Soomaaliya meel dad leeyahay qabsay, laakiin Soomaaligu wuxuu ku faanaa xabad yaruu reer kale ku riday. Hadda Hawiye markaan eegno, Maraxaan baa la diriray, taariikhdooda weyaan. Maraxaan baa la diriray weyaan iyo Leelkase, laakiin anu taariikh kalaan leeyahay. Yah meete way diin leeyihiin, riwaayaday diin leeyihiin. Markaa gabadhii Sumayo wadatay, awoogaa dhulma kuu qabto Oromaya Xabasho dhulma kaaga qaaday? Ya waa kuma wiilka dhulka awoogi odhan kara dhul baa lay qabtay, magaalada dedegeyn oo saarfeyna qabsan karaya? Waa kuma? Majeerteena kuwa Daarood halkaa dhigay waa iyaga, waa nimanka Maxamuud Salebaan. Daarood halkaa iyagaa dhigay. Daarood inay meel u socdaan ma rabaan, Majeerteen kalena inay meel u socdaan ma rabaan. Eg, Maxamuud Saleebaan Majeerteena in meel loo socdo ma ogola, Daaroodna inuu meel u socdo ma ogola. Waa xaasidiin. Wiilkaa Cali Saleebaan iyo wiilkaa Siwaaqroon iyo wiilkaa Dashiyo wiilkaa Dhulbaantayna noolada xitaa ma rabaan. Jaamacu aniga cuqdad may qabato. Anuu nin Ciisa baan ahay, Ciise ma cabsada landheere. Waryaa, ma maqlaysaa? Abbaa wase annaga meydkayga xitaa ma loo dhawaan karo, iska dhaaf qof noo socdo Ciise. Idinkaana soo gelaya Sumaya, idinkaa noo imanaya. Ya markaa wiilka Majeerteenow, godobtii Ogaadeen meel baa lagugu hayaa. 100kii kun ay Ogaadeen ee Tigray ka iibsteen meel baa laydinku hayaa. Gabadha Majeerteen iyo wiilka Majeerteene meel baa laydinku hayaa. Wallaahi ah la cafis waxa la yidhahna ma jiro. Madoobe inuu ka cafiyaan loo qaadanin. 100,000 oo Ogaadeen oo reer Saaqay, reer Cabdillaahi Maxamed Subeer iyo Cawliyaan iyo Makaayila baad qaateen, 100,000 oo qof. Markaas waxay ku dhahay hadda Qalbi Dhagax buu dhiibay. Majeerteenkii baa waxay ku leeyahay Qalbi Dhagax baa la dhiibay. 100,000 baad dhiibteen, 100,000 oo laandheerihii Daarood Ismaaciil Qurayshtii odaygii indhaha buluugaala dhale ee reer Ogaadeen ayaa dhiibteen 100,000. Ya 100,000 baa dhiibteen. Markaas waxay ku leeyihin Qalbi Dhagax. Islaamaha intay soo galaan bay ku leeyihin, ma ninka Qalbi Dhagax le? War Qalbi Dhagax wuu noolyahay, iska daaya, wuu noo noolyahay, wuu joogaay. Annaga basaaskaygi annaga ka naqaan, basaas ana leenahay weyaan, waa basaas. Qalbi Dhagax basaas weyaan, garanaynaa, ha iska ceesha. Laakiin 100,000 oo laandheerihii Ogaadeena baa maqan. 100,000 Faroolaa dhiibay, Faroolaa dhiibay. Camuud Saleebaan baa Gaalkacyaa laga qabtay. Bahdilaata igaga daran ma dhibaan in la sheegtay la gaadhay, ma dhibaan wiil Ogaadeenoo laandheero 20kii milyan ka dhashay baa la qabanaya. Warya, war qolamaa tahay Ifraxaysa dhow.
Ee dee anugu ma dhibaan baan, ee dee aabihina alcadabi. Ilmaadareyaal, taariikhdu ma dhimato, taariikhdu ma duugoodo. Wiilka Daarood iyo wiilka Soomaaliyeed taariikhdu ma dhimato. Markaa wiilkan maanta Qalbidhagax ka sheekaynayo, imise kunoo ogaadeenoo reer Cabdillaah soo dhiibteen, imise reer Isaaqa soo dhiibteen, imise Makayla soo dhiibteen, imise Cawliyaala soo dhiibteen. Laandheerihi Cawliyaan maaragtay idinku? Cawliyaan laandheerihi geeleyda haweenta la qabto ma yaqaana cid kale. Wiilka Cawliyaan Daarood kale xitaa ma arko. Ya ree Afgaabe, ree Cali buu dadka ka yaqaanaa. Wiilkan Cawliyaan waa laandheere banaandeela 20 milyan. Cawliyaan baad arki, tumaal baan waxay kaga daran dadka dhibka loo geystay, gunnimada u geysteen baa kaga daran. Laandheerihi Cawliyaan oo aaminsan hadduu xashka tago inuu reer kale arkay, wuxuu haystaa dadka dhanba Cawliyaan. Wiilka Cawliyaan hadduu yidhaa xashkaan tegayaa maanta, reebaadi wuxuu haystaa cid kaleba dunida ku noolayn. Halkaasa cawaanay, halkaasa ka gaadhnay. Cawliyaankii noocaaba waxaa la gaarsiiyey tumaal baan ahay. Eeg, wiilka Cawliyaan maanta hadduu xashka tagayo wuxuu haystaa ilaa Maka inay Cawliyaan degayin, dhulka inuu wada Cawliyaan u haystaa. Wiilkii noocaabaa intuu Cabdiile ka soo caray Tigray boose ugu yimid, waxaan u jeedaa Gaalkacyo ugu yimid iyo Garowe, wuxuu isleeyahay niman taloo kabla laxdaarood u timid. Ya bal adigu bal laandheeriya Cawliyaano ee dee laandheeriya Cawliyaan, wiilkii ree Afgaabo ee dee anigu tumaal baan ile kor wuxuu haystaaba ummadka inayna jirinba, cawaanimeelka Cawliyaan ka gaadheen dadkan inay jirinba. Hadduu Daarood maqlana wuxuu garanayaa dee Absamuu garanaya, cid kale ma yaqaano. Laandheeriya Cawliyaanee dadka dhan dee ummadda inay jirinba moodaya. Wuxuu leeyahay markuu dee waa doqonka Cawliyaanku waa laandheere. Markay yimaadeen waxaa laga dhaadhiciyey niman Harti lawguusla inay degan yihin, Harti halkaas u taagayeen. Daarood kablalax farta loogu shubo kablalax, cid kale ma yaqaano, waa cawaan. Laandheerihii nooca ahaa ee kabalaanta ku socday hadduu xitaa qaawayay cawra inuu leeyahay soo haysto wiilka Cawliyaan ayay intay qabteen bay ayaa la yidhi, waree qolama tahay? Markaas la yidhahdaa dee aabbaha la cadaabaya, dee waa lagu dilaya, dee raafkaaba sheegan. Ya markaas wuxuu leeyahay waa laandheeray ummadda Soomaalida Cawliyaan era dee aabihina la cadaabaya, ee dee tumaal baanahay, ee dee tumaaliyaad ka tahay, ee dee midgaa magsa. Ya wallahi buuggaasi waa qoran yahay, wallahi waa qoran yahay. Ya ayuha almaxamuud Sulaymaniya, kam ogaadeen, kam akhadayta, kam salamta Tigre, kam banaat, ya kam imisaad qaadeen bahgeli ciyaalkii sayidka, imisaad geyseen? Ya walaal, imisaad ciyaalkii bahgeli qaadeen Sayid Maxamed baadiisi, ciyaal Cabdilla Xasan, kam salamtuna calaa Tigre? Markaa eeg, anugu taariikhda yar baan idiin qorayaa. Annagana dagaal ma naga dhexeeya haddaan Absamanahay annaga, laakiin dagaal wuxuu naga dhexeeyaa Madoobe. Mareexaanay Ogaadena dagaal ma ka dhexeeyaan. Anaa arrin baa idiin sheega, wallahi ogaada, Mareexaanay Ogaadena dagaal kama dhexeeyaan, Jidaaqii Ogaadena dagaal kama dhexeeyaan. Madoobe iyo ummadda xorta ah baa dagaalansan. Ogaada, haddii laydinka dhaadhiciya Mareexaanay Ogaadeen bays haysta, waa been. Aniguna Ogaadeen lama dagaalansan, waa tolka, waa ilmaadarray, laakiin Madoobe baa la dagaalsannahay. Ma maqlaysaan? Yaa waryaada, intaa inaad barataan isku daya. Berina waxaa idin tusayaa labadaa laandheerana waa laysu keeni, Mareexaan Ogaadena waa laysu keeni, xabad Cumar Jees oo kalena meeshaan soo dhigaya. Dadku waa wada ilmaadeen, wallahi yaan been laidin sheegin. Markaa ilmaadeen laba qof oo meel wada joogo heshiin doona lama dhex galo. Ya reebti kuwa kusumaya, yaa reebti kuwa. Yaa waryaada, yaa Isaa kuwa. Markaa wiilkan Maxamuud Saleymaan iska dhaadhicinaya laandheeraho, uf baa lagu yihi, kuma baahni annaga Absabaanila, kuma baahni, kuumadana kuma baahni. Bal wiilkan Maxamuud Saleymaan horta Harti waxay dhaha soo sameeyo, tolkaa soo mido oo noo kaalay. Intaad tolkaa soo midayso, Dhulbaante la dagaalka la gashaan ood la xoraysaan dhulka, markaa noo kaale. Markaa waan idiin baahanahay, laakiin Harti kala socdo ma u baahnin. Adoo dashiishahaagii wata noo kaalay, adoo Dhulbaantahaagii wata, adoo Warsangerigaaga wata, adoo gerigaad adeerku aad wata, adoo koombaa noo kaalay, macadaasadaada yarada. Ya yawryada Mareexaanna waa lama huraan intuu Hawiya joogo. Wiilka Maxamuud Saleebanow, intuu Hawiya Soomaaliya deganya, Mareexaan waa lama huraan.
Oy la oy baa la nimaan ku soo foofinaynin, yaan nimaan ku soo fulinaynin, yaan ku foofin baa soo saamay. La oy, nimaan ku soo celinayo kaxayn. Mareexaan waa lama huraan. Intii Habargidir halkaa degan tahay, wiilka Majeerteene Maxamuud Saleymaan oo Mareexaan waa lama huraan, waad u baahan tahay. Xaqiiq, anuu runtaa ii sheegaya. Caabudu aqalkaa inay ku taallo dantiinaa ku jirta. Mareexaan inuu gobolada dhexe deganada dantiinaa ku jirta. Yaa waryaal, yaa yeelka dhere ya mamaladan. Caabudu aqalkaa inay ku taallo Majeerteene dantiinaa ku taalla, dantiinaa ku jirta. Mareexaan iska noolaado, iska bataan, laadhembarooqobaan, dantiinaa ku jirta, because waa askari aan mushaar kaa rabin, lacag ma kaa rabo, qori xitaa ku odhan maayo qorigan kugu dagaalamay dhib. Wuu iska socdaa, meel buu ku dhaantayna waa laadheera, ilkaa dhaadheer. Reer Daaroodaa la galay maqli, wuu iska soo dhaqaaqi. Reer Daaro gabdhihii Harti baa la kufsaday, maqli Gaalkacyo loo kufsaday, wuu iska iman isagoo socda. Gabdhihii Harti baa ka baroortay buu maqlay Gaalkacyo, wuu iska iman. Mareexaanka ilkaa dhaadheer wuu doqon le, laandheer waa doqone. Kii oo qori wato iska iman oo suu wata. Aad baan islaamayaa, dhiikarkana yareeya, wayla liqa ya raacmay soo dhawaadeen. Wallaahi leylay adu kaftan baad haystaa. Mareexaan waa lama huraan adeer. Iyagu cuqdada ma qabaan. Maantaa dili, berri baa dili, saadan baa dili, kuwaa dishay xitaa maaha. Hadda idoor kaa dhawaaqaya Mareexaan tahay, dadka dee dadka dhan baa dhawaaqaya, Hawiiba dhan baa, Hawiiba dhan ka dhawaaqaya. Idoor baa waxay leeyihin wayna xasuuqeen, diyaarad bay. Iyagu shaqadooda maaha. Hargeysuu iska tegayaa, meel kasta laadheera ilkaa dhaadheer Mareexaanku iska socda waaya, shaqadiisa maaha. Ama dil ama kufsaaday kuu taalla. Laa waxay ku dhahaan wuuna dilay, walaa cuqdad bay ka sheekeeyaan, waxa ma yaqaanaan. U fiirso, Mareexaanka haddaad 100 nin ka disho maanta, intaad 100 nin ka dishaad Mareexaanka lagu tegaysaa. Maanta caawa intaan reer Mareexaana weeraro oon xabad la dhacaa reerka lagu tegayaa. Shabaal Nuunow, yaa tahay? Bal Mareexaanka aynu garanaya, yaa tahay adigu? Mareexaan waa laa dheere. Soomaalida lagu arki maayo. Maanta intaan Mareexaan dilaan Mareexaanka lagu tegaya. Wallaahi Ilaahay iguma keeno, Ilaahay dhiig dad ima geliya, taas ayaa dhacaysa. Intaad disho ayaad reerka lagu tegay. Laan dheere gob halkan fadhiistay kule, wixii kastaa dhacay. Innagana tolaay tolaayaa kalala. Bal idinku fiirsada, Jabuuti kuwa deganoo weligood baa dhawaaqaya inay horta reerkani dab yihiin. Dadka markii la abuuraya waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray Mareexaanka shaydaanka. Eeg, dadka qaarna dhoobe caadiya laga abuuray. Hadda Kablalaxa dhoobeeno waxaa laga abuuray, shuklaad baa laga abuuray annaga shuklaad. Iyaga laakiin naar baa laga abuuray. Naar annaga dhoobeeno shuklaadana laga abuuran malaynaya iyaga, laakiin naar baa laga. Bal horta u fiirsa Soomaaliya, Mareexaan naar dab baa laga abuuray. Hawiye dhan buu ka dhawaaqayaa, Iidoor baa dhawaaqaya, Kablalaxii baa dhawaaqaya, ya Raca weyn baa dhan ka aabiin was. Wallahi inay gob gob dhashiin, wallahi baa gob ya now bay ku leeyihin now waana faqashiin Mareexaankii oo halkaas ku leeyahay. Kana weye ka Abgaal waana xasuuqeno Mareexaan, waana gubano, waana kuseno, waar guskooda dheer boodasooyinku meel kasta waana kuseen bay ku leeyahay. Mareexaan baana kuseen. Marka eeg, inay laandheere laandheerihiisaa ku garta. Soomaali kasta oo bini aadam artaa dhawaaqaya, annagii baa dhawaaqayno calaa Mareexaan baa nala war badan aan calaa budgeel oo laandheeraysana. Eeg markaa, eeg abuurta Ilaahay dadka abuuray, qaybna baraf baa laga sameeyey. Innaga Kablalax waxaa laga sameeyey shuklaad baana laga sameeyey. Markii Ilaahay dadka abuuray dhoobeyn oo shuklaadana laga sameeyey. Iidoorkana bacyar baa laga sameeyey. Qolada Hartiga kalluun yar baa laga sameeyey, waa kalluun banaanka uu dhimanaya. Qolada Hawiye digir baa laga sameeyey. Eeg, waa digir, abuurtooda waa digir. Ya qolyaha Racaweynta waa gelay iyaga, laakiin naar baa laga abuuray. Bar idinku caqligeena isweydiiya, Soomaaliya isweydiiya. Waa adarki qofka weligii Mareexaan anigu ooya laandheere ya. Markaa miskiin miskiin yaroo Ilaahay shuklaad ka sameeya oo dhoobeer laga sameeya meeltu dhooqo Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Eeg, ninka ragga horta waa la qiraa, ragnimada waa loo qiraa. Isweydiiya, Soomaali maxay la dhawaaqaysaa? Waa laandheeranimada iyo mowqifadeedka. Waliba cuqdad male, nin calaacalaya arki maysid. Ya haddaad dhegtaa ka goysa wuu kula soconaya. Kan kale Mareexaan kadaa ku odhan maayo, isagii baa dhagaa iska goynaya. Marka ani waxaan ma Yuhuud ba garan waayo, garan waayo.
Haddaba dadka qayb digir baa laga abuuray, Abgaalka digir, Hawiyaha digir baa laga abuuray. Eeg, abuurtoodu waa digir. Annaga shuklaadina baa nalaga abuuray. Haddaan kabla naxaa, shuklaad iyo kalluun baa nalaga abuuray. Isaaqa jaad baa laga abuuray, waa caleen, caleero greena laga abuuray Isaaqa. Waxaynu saa u kala jabee laga dadka laga abuuray, macsar baa qayb laga abuuray iyaga, laakiin bir shuba naar baa laga abuuray, saa u welinaysa naar Mareexaanka. Marka caliifka iska daaya, iska nooladan. Anugu wallaahi nimanka waxaan ku jecelahay raganimadaan ku jecelahay. Ninka ragga inuu iska celiyo oo laga cabaado waa raganimo, waa laadheernimo. Ya maqlaysaan? Marka adoo laga abuuray kan iyo doora caleer jaadeer baa laga abuuray, garaa baa laga abuuray, kan Hawiyana digir yar baa laga abuuray, kan Hartina waxaa laga abuuray kalluun yar baa laga abuuray, kalluun. Wiilka Absame dhoobo yaroo shuklaada laga sameeyey, dhoobo yaroo shuklaada. Inaan Ruqiyani waxa malaysiiyo, anuu nin wax la siin kara miyi, waan ka weynay, garaadkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Maqlaysaa Ruqey? Waliyaa maqlaysaan? Marka ilmaaraal ninka naarta laga abuuray ma mari karayno. Waxaad maqlaysaa niman ilka dhaadheer oo reerka iyaga oo Jigjiguu joogaa, aabihiin wasa Mareexaanow. Waxaa kaloo ogaataan Soomaali nimana wuxu tarayna ma jirto. Hadda kuwa ugu qaylada badan le Garowada iyo Boosiweyn iyo Laascaanood iyo Burco, ilaa Booramay dad ka soo gureen, ilaa Boorame, ilaa Kileeg Shanaad bay digiri caanaboor dadka saa ugu qaybinayeen. Farta Soomaaligayna bareen. Eeg, wax taraya weyaan, reer ayna wuxuu tarayna ma jirto. Iyagoo wada sakaraaysan bay gurayeen abaartii. Abaal Soomaaliya ma liidin oo Daarado abaal ma liidin oo Idooro abaal ma liidin. Marka anigu waxaan qirayaa Ilaahay Mareexaan wuxuu ka abuuray wax kaluu ka abuuray, waxa dadka laga abuuray wax kaluu ka abuuray. Haddii sideeda dhooba yaro laga abuuro san ma dhacdeen dee, laakiin naar baa laga abuuray, jinka iyaga meel baa laga abuuray. Waa la qiraa qofka biniaadamiga Soomaaliya, qofka adoo neceb ba haddana waa la qiraa, adoo qofka neceb haddana Ruqiya. Maxaa ceeba? Iska bax Ruqiya, ayar ka bax meesha, baxnaya ka bax. Sheekh Doona iska bax, yaana ku caynaya mataqaana ka bax. Cayb maaha. Idoorka caleen yar baa laga abuuray oo calaa calaa, annagana dhooba yar baa laga abuuray shuklaada. Majeerteen kalluun yar baa laga sameeyey, Awiye digir baa laga sameeyey. Abuurta khalaaqada Ilaahay digir buu ka abuuray. Heg, qolyaha Raxaweenka galley baa laga abuuray, annaga dhooba yaroo shuklaadana laga abuuray haddaan absamanahay iyaga. Laakiin Mareexaanka naar baa laga abuuray, waa naar. Waay buu u cabaadaya, Soomaali way cabaadayaan. Ta u baahan isweydiintu taa waay sababta looga cabaadaya Mareexaan. Dee waad arkaysaan, maanta Ukraine baa looga yeedhayaa, ayaa leeyahaa Farmaajo nacaawi, ma annaga ka yeedhsine yawryada wali waxaan ka cabsanaya inay googooyaan intaana marlo loogu soo celiyo. War Absama dee dhooba, Ugaas Maxamed oo dhooba laga abuuray. 20 milyan baa nahay, 5 milyan oo Tigree nahayste. Reerka nahaystee Tigreega iyo beesha Abaskuul baa aanu ka dhashaa isleego wallaaya, hadduuna Abaskuul ka badnaynba Tigree baa nahaystay. Qoyska iyagana Abaskuul bay leeyihiin. Iyada taa waa la hubaa, shuklaad in laga abuuray Absamo waa la hubaa. Ya ciyaar maaha. Laakiin nimankan nin ii diidi karaa ma jiro in naar dhagax waxaa laga abuuray, bir naar oo shidan baa laga abuuray, naar baa laga abuuray, naar Ilaahay saa u daaysa. Marka wiilkan diirta laga abuuray, wiilkan jaadka laga abuuray, maxay ya aad iyo aad baan islaamaya. Sheergareeya, dhiigana ha isku karinina. Waa tolkiin Mareexaan. Maxamed Jeesto, run baan sheegaya, qabiil ma sheegay, run baan sheegaya. Haddaan anigu inaan qof ammaano doona, reerkayga Jidwaaq baan ka bilaabi lahaa, Ogaadeen baan ku xigsiin lahaa, oo markaan Absamo soo dhammeeyo Harti baan ku xigsiin lahaa, oo markaan kuwaa dhammeeyo Raabtiga baan ku xigsiin lahaa. Qabyaalada un kama shaqeeyo, laakiin xaqiiq baan ii sheegayaa. Inaan idhaahdo shuklaad baa nalaga abuuray waa run. Qoyskaan ka dhashay waxaan sheegaya wuxuu yahay Kablalax baan sheegayaa, Hawiyaan sheegayaa. Ya, hadda waxaad maqlaysaa gaaladu waxay ka dhawaaqaan Jarmalkii: naasigii baa saa noo galay, naasigii baa saa noo galay, naasigii dad buu nolosha ku gubay. Waaba noociba. Bal ummad ilaah oo dhawaaqaysa odaeg, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan dhegtan uu gooyay, diyaarad buu qori ku dhuftay, taangi buu nagu dhuftay, miig buu dusha. Waa ummad Ilaahay, makhluuq Ilaahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qadray, waa beentay maaha, naar baa Mareexaanka laga abuuray. Dadka kalena eeg, Qadra, Hawiyaha digir baa laga abuuray.
Absamaha dhoobo shuklaada laga abuuray, Majeerteenka kalluun baa laga abuuray, Iidoorka jaad baa laga abuuray. Nin kastaa wixii laga abuuray, iyaga naar baa laga abuuray. Mareexaanku waa naar, anaa kuleh naar saa u daahisaa laga abuuray dadku. Eeg, Jarmal baa laga cabaadaa Hitler, Soomaalidu laakiin Mareexaan bay ka cabaadayaan. Ina markaa inay baritaxaan yihiin dadku garanaysaa ummad ilaah oo dhan Jabuuti ku jooga Mareexaan, Mareexaan, Mareex laandheere waxbaa ka xumaanina. Marka anigu ma ammaanayo wallahi, laakiin xaqi baan idin sheegaya. Ya waaqac dhabta idin sheegaya. Marka in naar laga abuuray taas way iska caddahay. Abuurta wixii nalaga kala abuuray baa kala noocaba dee. Halkan wiil yaroo Hawiye oo digir laga abuuray baa isna ka cabaadaya. Siyaad Barre Afweyne Idoor baalka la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  shaqadooda maaha, dhagay leeyihin. Wiilka Mareexaan labada sulaab iska socda, ama cay ama habiyi kuwase madil adeeg ku taala uu soconaya isagu. Ya bal u fiirsada halkan Raxweyn taagan baad arki. Mareexaan, Mareexaan gabadow, wallaahi Mareexaan bay dhaba dareerow gabadow. Halkan wuxuu leeyahay muga Mareexaan waana cunayno, waana kufsay, waa nagu durduriyey dhow. Waxaan Mareexaankiina calaabudgaalkii baa jaarad nagu garaacay. Mareexaan ummadiila oo dhan baa dhawaaqaysa. Marka bal xisaabta aan sameeye waa xaqiiq. Majeerteen baadun wuxuu ku leeyahay arbowe ar balaagihii gube ar kalluunkii sumeeye, arbowe kalluunkii sumeeye. Ya marka xaqiiqda qofka Soomaaliga ow, adiga reerkaagu wuxuu yahay sheeg, hadduu xun yahay sheeg, sidaan kuwa igu sheegayno. Qofka kaa fiicanee Soomaaligana waa la sheegaa. Marka xaggan digir baa ka dhawaaqaysa, xaggan shuklaad, xaggan kalluun, xaggan jaad baa ka dhawaaqaya. Dha dhi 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 dhi. Wallahi inay laandheere laandheere mee Nuuradiina waa nasab. Inaad waxaad ku garanaysaa inay gobgob dhashan yihiin. Eg inay nasab nasab dhinac ku garanaysaa. Dadka goobtaa waa laga ooyaa. Wiilkaa wey calooshaasu ka tahaya, waa 30 sano wixii dhacaya wuu ka tahaya. Ka Iidoor waa la mid, ka Daarood waa la mid, Daarood kala dhashay baa tahaya. Ya ogaada. Marka wiilka laandheerihii wiilka laga ooyo waa laga ooyo. Marka inaan naar baa laga abuuray, xaq baanu leenahay. Ya bal dadka live-ka soo galo fiirsada. Waxaa laga yaabaa inaanu qof Mareexaan weligii waxna tarin waxba yeelin baa dhici karta. Mareexaan, Mareexaan warab Mareexaanku af Soomaaliga ayna bareen, Islaam baan ahayn, diinta Islaamka ilaalinayna. Hargeysa ma kula tahay inay kaniis ka furan lahayn maanta? Ma kula tahay inay rag Isaaqa isku guursan lahayn Hargeysa hadday Mareexaan joogaan? Ya ma idinla tahay, ma idinla tahay hadday Mareexaan maanta Hargeysa ka talinayaan inuu Isaaq isguursan lahayn, niman Isaaq isguursan lahayn? Adar niman Isaaq oo isguursan arka Habar Jecliya Habar Awal isguursan arka waa laba nin. Hadday Mareexaan joogaan masaajidkaa la geli, akhlaaq dhegtan qarxi, waa la wada tukan lahaa safka istaw. Ya eg istaw baad maqli lahayd, istaw. Maanta laakiin waxaad maqlaysaa nin Habar Jeclee, nin Habar Awala isguursaday, waa caadi. Ya hala isguursado, mid Habar Yoonisa, mid Ciida Gala isqabaad maqli. Waa niman Mareexaanku markuu jiray dadka qiblada, dadka salaada qasab baa lagu tukanaya, Qur-aankana waa la aqriya. Markaa nimankana diinta Islaamka xitaa way ilaalinayeen. Ya waa maqlaysaan. Marka ciyaar yaan loo qaadanayna maara, Ilaahay iska daa, marxaa la inoo daayo. Ya way maqlaysaan. Ya waryada, ya waryada. Markaa eeg, waa lagu faanaa wiilka Mareex. Anuu markaa dadka qaar ka xanaajinayo meelaha markaan ugu imaadaan kaftome, waxaan ku dhaha waryaada Soomaali yar yar hadda waa keliya la soco dadani garan haddaa xataa soo dhex fadhiisto. Markay fadhiistaan waxaan dhaha waryaada, maxaa idin weydiiyey? Waxay Mareexaanku wax kusoo dhufteen ma idinku jirayo, miday lugta ka jebiyeen, miday xidhaan iyo markaan dadka daandaansanaya fagaarayaasha la isugu imanayaan tago, wallaahi ya adeerkay waa Siyaad Barre, maxaa halkee maxaa dareemaysaan, intee maraysaan? Markaan dadka raba inaan ka xanaajiyo, aan dadka soo dhex fadhiisto, waxaa adeerka oday weyn oo dhiig kar qabo laleeyahay oo dhiigaa ku karini. Islaantiisii bay diyaarad ka goysay. Diyaaraddan xitaa socota Mareexaan wada waystaan, markabka badda maraya waystaan. Itoobiyaankii baa lamid, Xabashida waa lamid. Mareexaan, Mareexaan buu kuleeyahay. Wiilka Xabashiga sama jooga wuu yaqaanaa Mareexaan.
Xabashigaa yaqaana, ka Tigreega, ka Wareeggaa yaqaana. Mareexaan mudho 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 yawra. Marka Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo. Caawa Kabla lixii laangaabka caloosha xanuunaysa waxay ku odhanayaan tolkay Kabla laxo, haddaad runta sheegto imisaa lacag lagu siiyey, imisaa lacag ka qaadatay Mareexaan? Waran run baa idiin sheegayaa, anuu Kabla laxaatiin baa idinla ahay, laakiin shuklaad baa laydinka abuuray, shuklaad baad ka abuuran tihiin, kuwana naar buu Ilaahay ka abuuray, waa xaqiiq. Yah, anuu nin xora baan ahay, nin waxaan uga baanay ma jirto, laa Mareexaan, laa Jidaq, laa Abaskuur, laa Ciisaan ka dhashay, cidna xogan baanay ya. Laakiin markaas waa shaan xaqiiqda idiin sheegaya in laydinka abuuro dhoobo shuklada. Caydaruuso ayar iska soco, annaga adii hooyadaa boose ma maqasha waraa? Caydaruus Axmed, annaga adii hooyadaa baad hoosna, maxay ka shakee, adii hooyadaa baana hoosna stibid waxid qutidu kaa laandheereysa sheesa kaa laandheereysa ya. Xaqiiqda marka ayaan laygu caayin, haddaad xaqiiqda igu caayaysaan waa idin caayan, iska keen dhicinaya, laakiin run baa idiin sheegaya. Wa aya reerka Daarood ee Soomaali maanta ka dhawaaqayaan? Ma wiilka Majeerteenba, ma wiilka Dhulbaanta, ma ka Ogaadeenba, ma ka Jidwaqba, ma ka Geriba? Waa kuma? Balii sheega, wiilka Soomaali maanta ka dhawaajinaya waa kuma? Waa kuma wiilka Xabashi ka ooye xaarkooda cunsiya? Waa kuma? Waa wiil Mareexan ya. Caydaruus, Hargeysa hadda rag baa isguursan, nin Isaaqa, afar nin oo Isaaqa guursanaya. Laakiin Siyaad Barre markuu jooga muslimiin baad haydeen, maanta abaarsa ma furaateen. Maanta Hargeysa kala badh baa khaniisa futada laga wasayaa. Caydaruus Axmedow, Hargeysa kala badh baa khaniisa futada ka daloosha yawra. Hargeysa dharkii baa isada guursanaya, abaarsaa idin furan oo Cabdimaalik Coldoon u xidhaya. Mareexaan Allah xafido baan leenahay, Allah xafido. Ceebtana waa la ogaanaya, wixii Muqdisho waxa ka socdana waan la socnaa yawra. Futadiinii baa la kala ilaalinaya haddaad isaaqtiin, futadiinuu kala ilaalinaya Siyaad Barre soosinooda rag waa xaaraan, nina waa xaaraan budla wataa. Maanta waa la isku giisii daayay Hargeysa, xagga shay isaga baxa, waxaa doonta samee yawra. Aamusa markaa. Asalaamu calaykum waryada, waa salaamaya. War waan joogay, muna waan joogay, waa sii socdaa, waa sii socdaa. Muqdisho, alow Muqdisho, alow Jigjiga baan leenahay, alow Buuhoodle. Ya meelaan ku hagaaba garan maayo, dalkii garan maayo waryada, meel alla meelaan ku hagaa garan maayo. Anigu ninka Caydaruusa taarikh dhabaan kuu sheegaya nadeer, anigu taariikh dhabaan kuu sheegayaa. Mareexaanku inay dab ka abuuran yihiinna way caddahay, neer been maaha. Qabiil Soomaaliyeedoo laga dhawaaqaya oon iyaga ahayn ma jiro, laga cabsan karaa ma jirto, dowlad dhisi karaa ma jirto, cadow iska celin karaa ma jirto, hadli karaa ma jirto. Anu Mareexaan ma yihi, anu Mareexaan ma yihi, laakiin runtaa ii sheegaya. Aniga Mareexaan odaygii dhaa buluugaala ee labada mitiraana wada dhalay keliya, wax kaloo isunahay ma jirto. Ya reer aan dhawaaqayni ma jirto, oon taahayn ma jirto. Eritriyaankiibaa cabaadaya, Kenyaatiibaa ka cabaadaya, Xabashibaa cabaadaysa, Oromaa ka cabaadaysa. Dadka lama xaqiro, maasha Allah dhaha. Iimaan Maxamed, de waxa Hargeysa ka jiraan sheegaynaa waa Isaaq waxa isguursanayaa inadeer. Soomaali kale ma jirto, waxa iswasaya waa Isaaq, rag Isaaqa weyaan. Maxkamadiiba waxay leedahay maxaan ku xukunaa Iimaanow? Haddaad doonaysaa in la qariyo Cabdimaalik soo daaya, maxaa lagu xidhay Cabdimaalik? Soo nin Isaaqa maayo, waa nooca Isaaq, nin Isaaqoo nin Isaaqa, nin Isaaqa, afar nin oo Isaaqa guursanaya. Eesh diin hada ya cami? Waryaa, bal diintaa ka sheekeeya, nin nin guursanaya, nin afar nin guursanaya, laandheera afar nin oo Isaaqu guursanaya, waa nin Isaaqa. Hargeysa wata xaalkeedu Ilaahay aa soo celiya, laakiin ya markaa waa la sheegayaa reer kasta oo taariikhda leedahay waa la sheegayaa.
Mareexaana aniga googooy haddaad doonta videoga, naar baa laga abuuray haddaad leeyahay, naar baa laga abuuray. Dad kalena dhooba iyo digir baa, Hawiyahana digir baa laga abuuray. Wiilka Hawiye digir baa laga sameeyey, wiilka Raxaweyn galley baa laga sameeyey, wiilka Isaaq caleen baa laga sameeyey, wiilka Majeerteen ama Majeerteenna kalluun baa laga sameeyey, wiilka Absamena dhoobeena shuglaad, annaga shuglaad baa laga sameeyey. Ya shuglaad yar baa laga sameeyey, saa u jabaya baf 20 milyan oo 1 milyan xukumayaan baan nahay. Salaamu calaykum waryada.